Si haddii halkan waxay uga waayaan, waxa weeye labada xisbi ee kale ay laba boos uga bannaan yihiin. Ha, waxbaa la qarxinayaa si labada waxa weeye xisbiya Kulmiye iyo Kaah, waxa weeye maadaama hadda ay ka bannaan yihiin, midna guddoomiyenimo ka bannaan tahay, midna waxa weeye la rajeynayo shirweynihiisa inuu ka bannaanaato waxa weeye jago madaxweyne ku-xigeen. Adeeg oo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore loo dallaacayo madaxweyne, ninka Saajin la yidhaahdo. Kadibna waxaa bannaanaanaya xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeen. Xisbiga kalena labada dee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u gudbaya musharaxiin, waxa bannaanaanaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Adeeg marka taa waan kula gartay, xisbiga Kaah waxa weeye guddoomiye ka bannaanaanayo, waana halkeenu u soconnay. Laakiin markaad leedahay musharax jaga musharax ku-xigeen, taasi dee mid waxa weeye beesheenna waxa weeyaanay anfacaysa maaha. Niman waxa weeye 30 sano musharaxiin ahaa, 30 sano reer waxa weeye xisbi lahaa, 30 sano reer waxa weeye siyaasadda ku soo jiray, 30 sano reer waxa weeye u tartamayay jagada madaxweyne, inaad tidhaahdo madaxweyne ku-xigeen bay waxa weeye ku qanacsan yihiin ay u tartamayaan, haddii xagga wax ka soo waayaan, taa waxa weeye sidaad ugu qancinaysaa reerkii Daawud Garxajis? Aad baan ku salaamaya.
Horta Waay ka bax. Horta waxa weeye baawarka la ismaamaahiyo. Shalay Ciro waxaanu saarnay guddoomiyaha baarlamaanka, waa awoodda saddexaad ee qaranka. Haddana madaxweynaan ugu xigsiinay. Marka iminka Mooga uu madaxweyne ku-xigeenka ka dego, walaalaheen waxaanu ka rabnaa taa. Adeeg, shalay Ciidagalo afar jeer dhacay ayaa tanaasulay. Mar baanu rabnaa inay nagu qaataan oo madaxweyne ku-xigeenka madaxweynahana ku xigsiiyaan. 5 sano markuu madaxweyne noqdo, madaxweynaan u sharaxaynaa isla xisbiga dhexdiisiiya. Madaxweynuhu ku-xigeenkuna baawar yar maaha. Haddii Gadabuursi madaxweyne ay noo noqdaan, Isaaq oo dhanba madaxweyne ku-xigeen leh. Waa reerka Isaaq la yidhaa. Hadduu iscasilo, madaxweynuhu iscasilay, uu casilay, doorashaa la qabanaya degdega. Baawarka waa la wada leeyahay. Ninkii isagu miskiina, isagaa miskiina. Darajo ka sarraysaana ma jira. Guddoomiye xisbi waa gaadheen. Haddaan madaxweyne ku-xigeen idiin keenana waa darajo kale. Haddana Ciro labiyo intaana la xisaabin maayo. Haddaan la xisaabin inuu Faysal Cali Xuseen shuraako kula galay oo uu keenay Ciro uu 12 baarlamaan fadhiya awoodda saddexaad, maxaa madaxweyne ku-xigeen loo xisaabinaya? Haddii ay mar tanaasuleen walaalaha waaweyne, yariisku miyaanu mar in isaguna inuu tanaasulo ahayn? Markaasi xisaabta kuma jirto. Waana cadho ka kacday Wadani iyo xisaabtii Gaclibaaxee khaldantay, waana xaal marin madaxweyne ku-xigeenkan geynaya. Marka iminka eeg, Ciro waa Garxajis. Nin Garxajisa ku xigi maayo 10 sano. 10 sano moogaynu noolaan iyaynu dhiman, Allahu aclam. Dhammaanteen wadka u simana. 10 sanaan ku yidhi ayaa la maqan yihi. 10-kaa sana inaynu baawarka sii fadhino Garxajis ahaan iyo Ciidagala ahaanba waa waajib iyo dastuur idi saaran. Jaanis in la gafana maaha. Nin doqon nin ragana loo sheegi maayo, nin doqona mooyaane. Walaalaheenna waxaan leeyahay, 12 sano baarlamaana iyo afar uu Faysal dhacay, intaaba annagaa liqnay, haddana madaxweyne ka dhignay. Kulliqa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynahana ku xigsiiya oo moogaa, waana nin Garxajisa. Su-aal kale yaa qaba?
Salaamu calaykum, caaqil. Aniga
Anaa qaba, anaa qaba.
Aan kaa yar horeeyo, walaal.
Xildhibaan wursinaya, xildhibaan Maxamed baa ka soo horeeyey. Maxamed, miyaan kaa horreysiiya mise Su'aasha ku soconaysaa?
Salaamu calaykum. Ma iga horeysa.
Time is come,
Calaykum salaam.
In yar, in yar.
Waay, sida su-aasha aad ku xishanaya, xildhibaan.
Horta waan idin salaamaya inta ku jirta dad. Waan salaamaya.
Ayo walaal.
Waa mujaahidkii, waa mujaahid, waa nin reer Shafilo mujaahida. Su-aashayda toos markan u galo.
Su-aasha.
Caaqil, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan u arkaynaa arrinkan early baad soo foostay, early aad soo riixday. Marka waxaad samaysaa iminka dee xukum xaakinkii weeyaan xusbigu waa anigu waxaan u arkayaa foosto galbeed lagaaga soo dhiibay oo madaxweynihii ka degay meesha kuu soo dhiibay oo halkan qaata, madaxweyne ku-xigeenka qaata.
Waar qolo maatay, qolo maatay. Anigu maba garanayo ciddaa tahay, aan kuu jawaabay.
War waan Habar Yoonisa.
Iyo haa, waay.
Ardagaaga.
Waayahay.
Ardagaaga, ardagaaga.
Waan jeclaan lahaa shalay inay foosta ahaan lahayd.
Oo adiga weliba ku taageersan adiga. Adiga ku taageersan.
Horta isug. Waaye, miyuud galdee. Waxaad igu tiri foostaan u arkaan kaaga jawaabay, ka bax. Waan jeclaan lahaa.
Dee maa dhamaysan su-aashii, maa dhamaysan.
Dee horta aan kaaga inta kaaga jawaab foostada, eed baad ii soo jeedisay, isug. Markaa su-aasha ii weydii. Ha degdegine, ila rasaas maahe, isug. Horta shalay waan jeclaan lahaa in laygu idhahdo waxa weeye foostaad riixaysaa, igumaad odhan. Taa riixayna foostay ahayd. Laba ninoo soo kala horreeyey oo afarna nin lagu daawaday inuu dhaco oo talwaan noqday, foostay ahayd. In nin Finland ka yimi oo guddoomiye baarlamaan uu ka dhigay Oo uu dhabarka ka toogto, haddana fallaadh kale ka samaystay inaan raaca. Fooste ka weyn oo riixa miyaad aragtay? Oo cadaalad daraa fooste ka weyn taariikhda miyaad aragtay? Ha idha ama maya? Afar jeer buu dhacay. Joog, afar jeer buu dhacaan ku idhi.
Waan ogey waxaasoo dhan.
Joog, ha iga degdegin. Ilaa waxaad tiri waa fooste, laakiin inaad igu tiraa Liibaan oo fooste cadaalad daraa baad riixaysaa, waan jeclaan la. Fooste cadaalad daraa ayaad riixaysaa haddaad maalintii igu odhan layd maanta nin ragaan ku aqoonsan laa. Igumaad odhan. Waxaad igu tiri waa sax inuu afar jeer Faysal dhaco ee dhis Ciro. Waxaad igu tiri inuu afar jeer Faysal dhaco waa sax, inuu Saaxil ka sharaxo uu Finland ka keeno waa sax, inuu xoogayo xisbi ka dhigo waa sax, 12 baarlamaan inuu ka dhigo waa sax, inuu dhabarka ka toogto waa sax, xisbigiisa inuu isbahaysi ku galo waa sax, inuu canjaladii Boqor Buur Madow guriga Ciro laga sii daayo waa sax. Foostada adduunyada taariikhiga ee dulmigii ugu weynaa ee Ciidagale iyo Faysala ayaan riixay. Haddaan saaka fooste soo riixo, maalintaa iguma donan waa foosto. Maanta inaad igu tiraahdo waa ayaan daro od Xirsi afkiisa intaad igula hadashaa tiraa waa foosto, heshiiskii Gacan Libaax waa foosto eerli baad igu tidhi. Muuse habeenku saa u qabsaday baan soo fadhiista. 2017 dadka dhacay baan haa mooraal jabay sawiradiisa lala wareegayay oon qayladaa riixay. Habeenkii saa loo fadhiistay baan idhi ayaan foostada qarmuun riixay. Way qarmuuntay, laakiin tolnimaa ku jirtay, walaaltinimaa ku jirtay, wadajir baa ku jiray, laakiin foosto qadhaadh bay ahayd. Haddaanad maalintaay odhan oo aad i tiri Liibaanow sax weeyaan adeeray la dhis, sideed maanta ii tidhahdaa waa foosto inanka Habar Jeclo yaan Cidagalo laga dooranin? Ayaan darradaada iyo garaadkaaga inaad ku tusaysaa. Su-aashaadana soo daa.
Ma Ciidagale laga dooran kuma ma ujeedada taa ma way iga degdegtay.
Waa foostaa tiri dee, waa run wixii Ciidagala wadaa. Danta Ciidagala marka laga hadlo waa foosto.
Waxaan ku uri waa
Anigu waxaan ku leeyahay, anigu sababtaan ku leeyahay ku sheega.
Ninkii meesha ka degay kuu soo dhiibay.
Anigu horta afka Anigu Habar Yoonis baa tiri odhan maayo, laakiin adaa yidhi marka danta Ciidagala laga hadlo waa foosto. Taada markaan wadeen tu Habar Yoonis wadana foosto maaha baan ku idhi dee.
Waxaan ku uri anigu foosta kuma odhana, waxaan ku lahaa meesha xusub xaakinkii baynu nahay, waxaanu ku arkaynaa baan ku xaggaa galbeed laga soo dhaweeyo foosta ninkii meesha ka tegey
Xisbil xaakinkii baynu nay aniga xaakinka war foostada ayaa noo soo dhiibaanu ku nidhi. Foostada nin xaq leh oo Ciidagalaa ninaan xaq lahayn aan uga qaadayno yaa noo dhiibay taa foostada? Nin noloshiisii oo qawracay aanu ka raacayno.
Kuu soo dhaweeyo egtay raashada.
Taa hore Ciro yaa noo dhiibay?
Eeg, foosta maaha laakiin.
Taa hore Ciro yaa noo dhiibay?
Foosta maaha laakiin.
War taa hore Ciro yaa noo dhiibay? Waa aflagaadadii.
Eeg, waa
Markaan Ciidagala ka hadlay odhanayno waa foosto.
Maxamed.
Waa la isu shaqeeyo. War la Ciidagale u shaqayn maayo Habar Yoonis. Habar Yoonisna Ciidagale u shaqayn mayso. Walaal baa la yey, waana la isxisaabinaya.
Haya, laakiin miyaan ahayn imika sheekadan aad wadaa yara premature miyaan ahayn? Lama gaadhin waqtigii dee saa loo doodi lahaa.
Dee waad iska leedahay, adaa iskale dee, adaa lagaa iibiyey, laakiin nin wax laga iibiye ma yihi. Shalayna igamaad iibin Faysal aynu raacno. Waxaan ku labo haya u dhacayaa, maantana iga iibin maysid ta xaqa ee cadaaladda. Wax laga iibiyena.
Isiimistaad imika inuu Khadar ku wato adiga lagu doonayo. Adigu imika eeg, waxbaan kutusaya Liibanow. Adduunyadu far keliya fool ma dhaqdo. Adduunka alliance baa jiro, alliance baa lagu gaaray guulaha qaarkood. Adigu wadkan alliance baad wataa, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Jecla qabta, habar kale qabta, habar waa isa soo nocdeenoo wedinkii dee maxaa la halka ku kala xadheen la ogaa oo weli xarashkii bay ku hayaan. Adigu sidabay ku dhacdaa inaad adigoon alliance lahayn?
Hadday isnacayso
Waa give and take. Adduunyada waa give and take. Imika kursiga adigaa ku fadhiya.
Waaye, ka bax.
Habar Jecle Garxajis bay ku aragtaa. Habar Jecle maxaad u colaysanaysaa? Maad adiguna ka samaysatid maanta Xirsi baan nala saaranaaye, ama Ciro nala saara, nin kaleanu idiin saari doonaa, deetana annakaa nala saara. Aan habarna wal wadatid, Arab ma wadatid, Habar Jeclena waa adigan kule gacan kul ku kaxeeya. Xaggeed marka yaa doonaysaa inay kuu codeeyaan markaas?
Horta marka koowaad waxaan doonayaa inay codeeyaan walaalihii la dhashay oon la xisaabtamo in caqliga u soo celiyo. Siyaasaduna saaxiib joogtaa ma lehe. Suuq bari iyo suuq galbeed labadii kala samaystay ayaa shalay isku raacay. Maantana ku kala tegay.
Habar Yoonis codkeeda baryo maaha, waa qasab baan ku yidhi.
Ee dhegayso, Allah.
Habar Yoonis baryo maaha, waa qasab ee dadka kale, laakiin dee maxaad u colaysanaysaa?
Dhegayso. Waar waan daalaya, waan idinku soo noqonayaa mar kale aan soo nasto, waayo dadku wax wadame waan yar daalay.
Runta ma ogolid.
Dee waan daalay. Qolka qulaatay ku daalaatay.
Eeda musical, eeda musical, waay waay waay, waan ku soco. War mee ku soco, waa qolka waxa weeyaan qolka kale kuma daashide, waxa weeyaan qolka ku daashay waan fahansan caaqile ku soco.
Dee waxaan ugu daalayaa ma qofkii baan idhahdaa u yara kaadi mise toobigii baan wadaa? Eeg, ma dadkii baan idhahdaa u yara kaadiye mise toobigii baan wadaa?
Wad wad soco, caaqil, ku soco sii daa.
Garxajis baanu Eeg, haddii shalay toole Habar Jeclo ay suuq bari iyo suuq galbeed aanu kala lahayn way noo codaysa.
Ku soco, ku soco, didaa weeyaan.
Siyaasadduna waa interest.
Interest weeye oo isoo saar, I scratch my back, I scratch my back. Waa nacayb iyo jacayl iyo reeraa ku nacay iyo waa la isriixriixay maaha. Cid isaga nacbiyaad garanaysaa Habar Yoonis Habar Jeclo maya, waa taan isu keennay aan miiska wada fadhiisinay. Eeg, Ciidagaliya Habar Yoonis halkay kala fadhiyan soo garan maysaan. Hay soo dhawaaniyo, hay soo dhawaanin, waa taan isu keennay. Siyaasaddu waa interest. Kuwan walaaltinima u dheerayd waa dad wada dhashay. Siyaasaddu waa interest ee dan joogtaa iyo qabiil joogtaa iyo diin joogtaa midna ma laha. Siyaasaddu walaal ma taqaano, in adeer ma taqaano, oo Faysal iyo Ciro daawada say isu soo galeen iyo Gaboose iyo Waran Cadda iyo ee ilma adeer ma taqaano. Eeg, laakiin inagu qabiil baynu, Habar Walna waa qabiil, wadda kale waa qabiil. Dadku xiis qawracaya hays qawracaan. Iminka xisbigan dhani wuxuu doonaya inuu Mooga midida mariyo, qawraco. Waa siyaasad, waa caadi. Shalay Faysal baa soo qawracay. Gaboos buu qawracay, bahalkii buu qawracay, maaha ciidaga ku qawracay, siyaasad ahaan baa qawracaya. Waran Cadda buu la qawracay, daala lagu qawracay, saa laga raacay urur xisbi. Ana wax difaasiye markaan moogalaya siyaasadda gafin waa jaanis la abaabuliyo, magaca laga xumaynayo, buuqan waxaan lagu furayo, waa jaanis, waa la isqawracayaa. Siyaasaddu naxariis ma taqaano. Ninka yidhahdaha laga daayana waa la eryayaa, isagaa isqawracay. Marka dadku way aamusayaan, waxa laala waxa dowladda ku jira iyo waxa dan ka lehi way aamusayaan. Ma moogay badbaadiyeen mise naftooday badbaadiyeen? Naftooday badbaadinayaan. Way dowladda shaqay ka rabaan meelaha farsamada, qofkii meel kale wax ka soo hela mooyaane. Laakiin dadka xortaa sidaydoo kale, yacni 8 bilood horteed annagoon cirays xidhin oo aanaan hadal ayaan Horyaal TV Liibaanyaraha guyooba iga duub sir. Maxaad sheegaysaa? Saan waxaan sheegaya inay marka cida galatay habeenkana gurigii baan xalwad kusoo cunay Ciro suuqa sulusaa yeega. Saan idhi, kaa yeeli may foostada yare gaabane qawrac. Suri saan yeelaa, saan halkaad muumin seed marisay adigu tiri waa laangaab Habar Carfaana. Saacad buu qoslayo yiri, jinow kaama gar helo. Haddii kale waxaan idhi, reerka waad kala diraysaa, anu reer midaan kuu dhiibay ha kala dirin. Fuli qodobadii Gacan Libaax. Markiiba anigana duqayn laygu bilaabay, inankiina duqayn lagu bilaabay. Inankii isagu dee xil buu hayaa ee anooya albaabka ii xidhay buu yidhi. Anna waxaan idhi, waaraan qayliya albaabka ii fura. Intaasaan ku kala duwanay. Aniga camalkayga waxaa la yidhaa aan qayliya albaabka iga fura. Waa tii airportka albaabka layga soo furay. Maogana wuxuu yidhi anooya albaabka ii xidha, ila duruuf iyo xil baa dhakada ka saarane. Marka horta intaasaan ku kala duwanaanay, laakiin isagana kuleylku waa gaadhay, aniguna ficilka layma tuso, no, cadaaladana layma tuso. Habar Yoonis ma aqaano, Ciidagalana ma aqaano. Haddaan Ciidagala aqaano, Faysal baan ag fadhiyi lahaa ondiir Ciidagala sitoo dhamaan laadan ahaa. No, cadaaladaan aqaanaa. Qulubta shalay waxa laygu yidhi waxaan waa Habar Yoonisaa ku gashay tan, Habar Yoonis ka shaqaysaa awrkiraala Habar Yoonisa. Kuwan kale nimka waxay odhanayaan arwaax Ciidagalaabaa ku gashay, marka hore Garxasooda been bay ka ahayd. Waa ka sanqaraya, saa sanqaraya ee dan Ciro un ka sheekaynaya. Ciidagala miyaanu dan lahayn? Mooga miyaanu dan lahayn? Ciro shan baa la siiyey, wuu fadhiya. Hadduu tegayo Xirsi siiniya, ahlan wasahlan. Laakiin kuwa sanqaraya, halkee ka sanqaraya waan garanaya. Waa Ciro laba jeer kusoo noqda, Mowgan ha qowracmo. Maalintaa muxuu Ciidagala sugaya? Waxba. Isug walaalayaal, isug. Dantaadun baad ka hadlaysaa, laakiin walaalkaa dantiisa maalinna ma eegtay. Hadduu Ciro laba jeer soo noqdo, dee Xirsi ha siiyo. Hadduu doonana ha soo noqdo, anigana hay siiyo. Labadeenuba aynu isku qoslino. Anna guddoomiyaha, adna madaxweynaha. Mar labaad musharaxa way noqon weyda. Inankaad raalli gelinaysaa, inanka musharaxa sii, anna guddoomiyahay sii. Waa wax bannaan. Labadaa midna haddaan adii ogolayn, ma akhraad wixii ogolaanaysa? Maxay kaa duldhigay? Taasaan leeyahay. Shalayna waxaan leeyahay, ma walaala tahay iyagoo 40 sida markaad laba ugu dari weydo, waa raaci oo gobonimada qaado oo way kula dhasheen. May maqlaysan inaan idhi haa Habar Yoonisayna Ciidagale ma aakhira ayaa jidka siraad ka tallaabinaysaan? Waa maya. Intaasaanan caaqil ku ahay. Xaaji Cabdiwaraaba ku hon dadka runta ugu kala sheegaa. Marka waa xasaasi. Tii horeba xasaasi bay ahayd, Dhamalaadan bay xasaasi ku ahayd, oo Guuleed bay xasaasi ku ahayd, oo Ladagu bay xasaasi ku ahayd. Kuwan imikana in yaroo kooban oo Habar Yoonis xasaasi ku noqonaysa. Waa run, isxoq walaa, laakiin adkayso. Kuwii shalay way isxoqeen, kuwii Ladagu way isxoqeen, kuwii Faysal daba socday way isxoqeen, way adkaysteen.
Caaqil, ma jirtaa?
Isug, kuwii Faysal la socday way adkaysteen. Is adkee walaalo, beelka dhulka xidho oo is adkee. Runtu way xanuun kulushaye, beelka xidho, diyaaraddu way kacaysaa. Habar Yoonis 80 rag iyo rabbiba way yaqaana, way nala socdaan, runtaanay garanayaan. Miiska marka garta la dhigana waaqac baa lagu kala hadlaya. Laakiin kuwii shalay rag badan baa isxoqay oo maanta diirkoodii midhaan ku jirin. Cidiya dhaadheer baxo saa isxoq walaal, isxoq. Kuwii shalayna way isa soo xoqeen, iswada xoqa. Caqilka xoqitaanka la yidhaa.
Way caaqil, way caaqil, way xoqle caaqil waa si fiican loo soo dhigtay. Waxa weeyaan caaqil, laakiin may jirtaa cid magarasa Siciid sheeganayso maanta kaa soo horjeeda ama aragtida qabsi ka soo horjeeda ama uga diiday? May jiraan? Arrinta maxay tahay adiga waxaana hore ugu soo fadhidaa?
Haa, way jiraan.
Qaar abaabulayaa jira, qaar dowladda ku dirayaa jira, qaar lacag la siiyaa ku jira, cayaanka baraha bulshadaa jira. Shalayna way jireen qaar Cir Faysal diidan habeenkiisa cida galaba leh, qaar ladaguu bay ahaayeen. Say yidhahdeen ma ogolin ninkan, afar jeer baa adeerkaya dhacay. Markaasay isxoqeen oo isxagxeen. Say yidhahdeen afar jeer bay nagu daawatay Habar Yunis. Anaa laygu yidhi, aniga miyaad i waraysata? Qaarna saaka ma waxay igu leeyihin Xirsi laydhaa baanu wadanaa, odayguna mar labaad buu soo noqonaya. Isxoqaan lee, odaygu hadduu soo noqonayo hadduu joogaya isagaa isu haya, laakiin guddoomiyenimo waa qasab, miiskaana la saaraya. Isxoq walaal, iska dhiiji dhitoo la maray hadhow walaalkay baa tay yaan infection ku gelin.
Waayahay.
Hanadii su-aasha kul waxaan ku siinaya hanadii baa kaa soo waan siinaya hanadii su-aasha.
Waad caytamaysaa dee caaqile.
Aad baan kuu salaamay kulli baxo.
Waan wadi salaamayaa.
Isxoqa, isxoqa, isxoqa waa caadi, isxoqa. Macallin Daawud Saciid baa
Maan caytamin, maan caytamin. Ma horta sug, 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 sug.
Waa ka qaaday kulli baxo soo.
Waxaan idhi shalay toole kuwii Faysal la socday isxoqaan idhi. Mayaan caayay reer Guuleed iyo reer Gabdoon oo aniga iga dhasho la socday? Maya, maan caayin. Waxaan idhi danta Garxajis baa ka weynay isxoqa. Waa la deguu baa laydhaa kuwa. Kuwanina waa la deguu, moogaa lala degayaayo inaan Habar Jeclaa baa la raacaya oo reer raagaa. Isxoq maaha Habar Yunis ciidagala dadkaan la hadlaya. La deguu baa laydhaa, waa la deguu ciidagala iyo la deguu Habar Yunisa. Shalayna kuwii la deguu waanu ka badinay, kuwa la deguuga ee maanta baraha cayayaanka wax ka wadana waanu la degaynaa. Majoritygaana talinaysaa waa intaa jindagaagaa isxoqaya eeg, laakiin yaa la xasaasiyadoonin, hala isxoqo.
Waayahay, su'aal anigu waxaan ku hayaa hal su'aalo qura. War waan salaamayaa.
Ana ka soo yar ma la hadlo caaqilka aniga.
Eedo waan salaamayaa. Aniisa yarna waan salaamayaa, generaalka iyo hanawaca.
Salaantii gobta, salaantii gobta.
Anigu waxaan ku maqnaa safar Hargeysaan ku maqnaa.
Salaantii gobta kulli baxo soo dhaweynaa.
Hargeysaan ku maqnaa.
Kulli baxo waan salaaminaa.
Waan soo
Aad iyo aad baan kusoo soo dhow, welcome back baan ku leenahay, welcome back. Waxaan doonayaa inaan garansahay dadkii xoogaa si cadaad u dhamaystirnaato aan dadkaan garansahay isu soo dhaweyn qofka soo horeeyey. Bal aan siiyo hanada siiyo dadka, yaan la tuurin qofaan su'aal wax weydiiyaan la tuurin qofka markuu su'aal
Odayga qolka
weydiisto hadda waa tuura, laakiin dadka la tuuro, please guys. Ha may waan siinayaa hanadan ka horreysiinayaa laftigeeda loo jeedo soo laabatay mina hadlin.
Waar salaamu calaykum, anigu waan salaama. Gar iyo gardarraba Liibaan waan ku taageersanay meeshuu geynaya, moogaba hadduu wataba. Aniga moogaba hadduu wataba, hadduu qof kala wadan laamaan taageereen, laakiin hadduu mooga wato meel allaaliya meeshii mooga wax ka helayo.
Adigu Siciid baa tahay mise Daawud?
Siciid baana.
Taa dee garxajisnimadu waa taa, dadkaan isxoqaynin ee caadigii waa kuwa.
Waa inantii reer Muumin dee.
Kuwii shalayna raacayna.
Ma ilowde yaa.
Kuwii shalayna raacayna intii caafimaadka qabtay ahayd, inta maantana raacaysana waa inta caafimaadka qabtaa. Siciid iyo Daawudna inta caafimaadka qabtaa badan, laandheera laandheera dhalay, alcadaala ku soco. Waana markii Daawuda way ogtahay, waa Fariidna.
Caaqilku malaa baryaan caaqil baryaan waa sitataan malna. Gabadhan waa gabadhii keliya baraha bulshada iyadoo ilmeynaysa lasoo dhigay weeyaan daraadaada maanta magaalada lagu xidhay markina dadka kaaga socotay way ku soco, ku soco sida hanadii su'aasha.
War ma qaataa yar.
Hanadii su'aashaada, hanadii su'aashaada, hanadii mud bay gashay waaye. Dhagaxa ku soco. Dhagaxa ku soco, dhagaxa ka soo horreeyay, ka soo horreeyay, dhagaxa soo horreeyay.
Dhammaan dalka iyo qolka xagga sare joogta iyo inta xagga hoose joogtaba. Caaqil, adiguna aad salaan sare inaad madaxaad noo saaran tahay. Su-aashii haddaan soo laabto yo caaqil, horta anagu nin kasta oo magara kool buu gala kasoo laabtayso.
Sida ku soco, waa laga dogaya su'aasha, ku soco, waa loo kaydinayaa, sida.
Intaas su-aashaas si dhex marsan hadale waxaan odhan lahaa kabsaro inteenana.
Su-aasha maxay ahayd?
Su-aasheedu waxa weeye nadar, horta nin kasta oo Garxaajisi maanta ku gowracaya Liibaan inuu geeyo Cabdikariim Axmed Mooga meesha halkaad allaaliya halkaad marisana waan ku gowracanayniyow annagoo Siciida.
Fariid.
Inaad magaranaysa aan ku daba faylo.
Fariid.
Muud gal de, dhagaxa muud gal, waxa weeye markaa qabay.
Waaye waad arkaysaa waktigan Musabixi inuu guddoomiyaha Habar Walay doonayso, siyaasaddiina way fahansan yihiin, iminkaana wax la kala goosanaya. Miyaan ahayn sida ugu dhaqsaa badan le lagu wareejiyo Mooge xisbigii Wadani?
Liibana, waan halka waxaan ka yar odhanayaa horta waxaa jirta inaynu si dhaqsa ugu badan uu ku wareejiyo imika oo la ogaado sax weeye, waana sida su-aasha meesha taalla. Haddii la waayana dee aan ugu celiyo tagno xisbiyada kale, waana ta meesha taalla. Laakiin Liibana, uu su-aasha yare kale ku dhex marsanaya waxa weeye dee niyo 2017-kii waad garanaysaa Liibaan halkan ka bilownay iyo ma garanaysaa odayaashii iyo halkii ma garanaysaa reernimada aan kasoo bilownay, halkii maantana inay ku dayno ma garanaysaa iyo odayaashii iyo arrinkii aad hore usoo samaysay aad usoo samayso.
May uu dhisanyey, arrin la dhisaya oo cusub walaala ma jiro. Buurta Gacanlibax waa la fuulay, idaacadda Radio Alcadaala bilowday bishii lixaad iyadoo idaacaddu shidan oo dadkii iyo odayaashii ku qaylisay ayaa la sameeyey. Go'aan dhacay weeye. Waxaana la yidhi doorna Siciid, doorna Daawud. Gudoomiyahana waa lagu wareejinaya Cira markuu kursiga helo. Waa sababtii xisbigan loo qowracay ile Wadani baa qaadanaysaan Ciida Galow. Eeg, taa weeye. Laakiin haddaad taageertaan, midaan idinka rabaa waxa weeye inaad sida Ciis Sacad Muuse ay Samaale u riixayaan ee inankoodii u riixayaan, idinka inaan Habar Jeclaa baan idin leeyahay, taasaa ceeb idinku ah. Laakiin iyagu waxay riixayaan inankoodii Cabdallaa Bokor. Waxay leeyihin walaalaha yaale, iyaga ismuquuninaya. Habariyo Ciis Sacad Muuse oo dhanna waxay la mudaharaadayeen Cira khaatiyaan uga jooga. Iminka ergadii u dalbaday Cira laftiisa heshiisiinaya markuu kululaatay oo Kaahin iyo Muuse isugu yeedhaya. Maalin dhow baydun arki doontaan. Dee siyaasi baan oo labada dhinac walba waan fadhiyaa. Eeg, halkaa kaga duwantiin baan idiin sheegaya inaad idaacaddii duwantiin baan idiin sheegaya inaad idaacaddii radio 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 sacabkaad shalay ii qaraacaysay waxaa laydinkaga duwan. Shalay waxaan dhaliilayey ninkii Dhamal Aadan iyo Ciidagale. Anaana ahaa geesi baan ku ahaa, rasuul baan ku ahaa, madaxa igu sidateen walaalayaal. Anna waxaan rabaa inaan midaan madaxa ku sito oo geesiya inuu shaqadii iga furto halkaa fadhiisto oo uu ku daydo siday Sacad Muuse inankoodii u fadhiisinayaan ee ay ugu dagaalamayaan walaalahood Ciise Muuse. Meesha laga baqanayana waa Hargeysa, mudaharaadadu inay ka dhacaan. Sababta madaxweyne heshiiska u qabanayaana waa taa. Horta wax fahma, waana waaqac iyo fakti idin hor yaalla, lagama warwareego. Eeg, 13 sano ayaanu qaylinayay Ciro anoo nin Ciida Galaa. Kaan ka qaylinayana waa nin Dhamalaadana si aan reerka u mideeyo. Ma laydinka helayaa nin Muuse Cabdallah ama Cabdalla Ismaaciila oo 13 sano ina moogay idaacad u fadhiista oo aan habeen fadhiisan oo yidhaahda tolkayo oo yidhaahda xisbigiibay keeneen oo yidhaahda taasay keeneen oo yidhaahda taasay keeneen oo halkaa fadhiista? Eeg, waa qodobada idin hor yaalla. Ma laydinka helayaa dad sida Sacad Muuse u dooda oo yidhahda waa walaalahayo oo inan Habar Yoonisa muquujinaya? Waxaan laydinka helin inaa Xirsi nala muquunisaan oo Habar Jeclaa oon innagaba ahayn. Inta ay walaalaha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ina dheeryihin waa intaa. Inta aniga layga walaal wanaagsanyana waa intaa, waan idin qarin maayo. Inta laygaga wanaagsan waa intaa ee Ciise Muuse igaga walaal wanaagsanaadeen. Hadda u fiirso, miyaad iiga mudaharaadaysaa Burco ood hanjabaysaa Ciro iyo dowladdiisa? Miyaad iiga mudaharaadaysaa tifiga iiga mudaharaadaysaa ad odhanaysaa waa doorkii oo waa inuu ninkani tago? Iyagu nin Habar Jeclaa bay qowraceen, waxayna u doodayaan ay ku hanjabayaan magaalada Hargeysa xisbiga in la keeno Ciise Muuse la siinaya. Aniga walaalkay mee? Kaan 13-ka sano u fadhiyey mee? Kaan u dagaalamay mee? Cabdiraxmaan Tuur kaan buurta u fuulay mee? Kii gobay keenay mee? Kii igu lahaa Ciidagala caytamaya Gabiilay ka lahaa mee? Oo noo caytamayey waa qariyaba maaha mee? Kii war kii aan godobta u qaatay mee? War kii askarta laygu keenay laygaga ilaalinayay godobtiisa ee aan magaalada u dhex mari kari waayey mee? Kaasi mee? Ma waa kale Xirsi halkuu taagan yihi? Tahaye waa degdegtay, fostaad riixaysaa. Xirsi xagee la geynaya? Xirsi fosto. Markaa Sacad Muuse, Ciise Muuse nasiib bay leeyihin, laakiin Ciidagale inaanu nasiib lahayn intaan idinku yidhi ku ogaada. Walaalayaal, dib isugu noqda, fadhiista. Xirsi wax la yidhaha ma jirto. Annagaa idinla dhalanay, noo qayliya sida walaalahooda ay ugu qaylinayaan kuwa kale. Annagaa idinla dhalano, idiin qaylinay, noo qayliya. Annagaa idin orodnay, noo orda. Annagaa idin dagaalanay, noo dagaalama. Annagaa 2000 oo wiil aakhira u dirnay, noo aakhira u dira. Habeenkana lasoo doonto. War annagaa idinla dhalanay, cid kale ma haysataane. Dad caashaqan iyo Xirsi caashaqan iyo ummad caashaqan iska daaya. Haddii aynu shuruud ku gaadhno Gacan Libaax la burburiyana, dee walaalow, caashaq wuu dhalanayaa. Gabiilay baan caashaqi karaa oo Cirfi baan caashaqi karaa oo halkaan caashaqi karaa. Inaga daaya dad caashaqa. Laakiin keligay baa dadka caashaqaya, adiguna garxisnimada fadhi. Keligay baa dadka caashaqaya, keligay baa Xirsi sidanaya, keligay baa Xirsi xambaarsanaanaya, keligay baa wadanaya, keligay baa baarlamaanka tegaya, keligay baa UCID wadani ka samaysanaya, keligay baan dhacaynin oo inaan soo baxay tahay. Keligay, keligay, keligay. Waad iga yartay nacnaa qoriila inaad ku oydo waa sax, laakiin ilaa inteed ku ooyeysaa nacnaa qoriilaha? Ilaa inteed walaalo ku ooyeysan madaxa kuu salaaxaya? Ile waad weynaatay, imika kaba leekaanay.
Haddaad tira magaaladaad xulaya, walaal, kuwa kale magaalada xulaya. Haddaad leedahay walaalnimadii aan ilaaliyo, 13 sanaan ku xirsanaa, caawana ilaali baan ku leeyahay. Inaan kugu waaniyaana waa halis. Eeg, caawana inaan kugu waaniyaa waa halisan. Odaygeenii ugu weynaa ku waaniyo Habar Yoonisa, idina qaban weydaan oo Cirro 70 jir aan maanta ku waaniya ayaan iyo nasiib darro weeye. War ciidagalaha ka dooranin inaan ha reer raagaa shaqsi reerkoodana wadan. Habar Yoonisay, markaa gar marka laydinkula hadlo waa laydinka leeya. Dir iyo Daarood Soomaali caawi ciddaynu weydiinaa waa laydinka leeyay. Meela uga dhaqaaqdaana ma jirto. 80% inta caqliga le way garanaysaa. 20 kan u caqli celinaya Habar Yoonis waa kuwa, laakiin inta caqliga leh ee garanaysaana waxay garan weyday idaacaddii Liibaan fadhiista cadda guda matala miyay garan waayeen? Oo fareen jila miyay garan waayeen? Jibadda isku rida miyay garan waayeen? Hadday xataa annaga tusaale naga qaadan waayeen, Sacad Muuse ka qaata miyay garan waayeen? Samaalo Boqoojiya miyay garan waayeen? Weliba idinka Samaale maaha, waayo waa inaan beerkaymiyo Habar Jeclaa. Waa kii shalay toole qoriga aynu wada dhimanayna dagaalka kuula gelayeen, hubka usoo diray iyo tiknikada ayaad leedahay maanta adigaan kaa raacay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah walaalkay wanaaji, waa ducee. Ilaah saa nagu wanaagsan wanaagsanaada. War ducada aamiin dhaha. Ilaahayow waxaan qabanayo tusaa. Ilaahow jacaylkaan u qabo tus walaalkay.
Amiin, amiin,
Ilaahow jacaylkaan u qabo tus walaalkay. Ilaahow jacaylkaan u qabo tus walaalkay, laakiin jacayl nin kale ha tusi. Taasina waa duco ka socda.
Waayey.
War maa laga horeeya mise caaqilka?
Dhaweyna markan aan siinaya kadiya. Waa xildhibaan, waa laga horreeya, waa laga horreeya, waa laga horreeya. Kulli bax, kulli bax, kulli bax, kulli bax. Tiimkii Xirsi soo bax.
Waan idin salaamayaa niyo marka hore dhammaantiinba. Anigu safar baan ku maqnaa, waa soo noqdee. Caaqilku mar caawa halkan kula kulmay. Caaqil, horta dee waynu ognahayoo hadday Garxajis tahay iyo hadday Habar Jecla tahay iyo hadday alliancekii xisbiga Wadani ay tahayba waynu ognahay. Marka Cabdiraxmaan uu dhammaysto xilki waktigiisa, Xirsi baa taas waa laysla ogyahay. Haddii adigu wax kaloo dee qarsoon aad og tahay waa meeshii.
Waa mar kale iyo aniga, waa mar kale iyo aniga, waa mar kale iyo aniga. Mari fuli, haddana Cabdiraxmaan fuli, haddana isug. War waxaan de caqliyadda dad caadiya kuma sheekeeyo aad naga iibinayso. Alla maxirsiba naga qabo, naga qabo. Kuwaan walaalahayne, kuwa dad iga soo gelin, anigu kuwa ma jawaabayo, idinma jawaabayo, waan baxaya. Anigu Garxajis baan la hadlaya, Habar Jeclo lamaan hadlay.
Waay waay.
Anigu Habar Jeclo lamaan hadlay. Ima weydiinayso, waxaan idin weydiinaya aynu tasaaq isugu nimaadno. Tan Garxajis baan dhexdiisa xagga soo dhex doonaysaa.
Kulli bax nagu qaad, kulli bax nagu qaad.
Laba walaalo wada dhashay baa sheekaysanaya, xaggeed naga soo gashaa?
Kulli wax nagu qaad,
Dooda Garxajis bay ahaydee, halkeed naga soo gashaa?
Waay.
Waayahay, alliance u baahnayn haddii maanta adiga Habar Jeclo ku saartay.
Horta eeg shirkiga.
Maxaa kuu diidaya inaad Habar Jeclo saarto, deedna Habar Jeclo adiga ku saarto?
Haddaan alliance ha iga sheekaynin. Dee waad waalaysaa haddaan Celaf weyn dhex fadhiisto.
Habar Yoonisoo kalati adeer dee farfool ma dhaqdo.
Dee inantu waxba waan fahansanayn ayaa iga qabtaa.
You need fucking alliance.
In yar isug. Haddaan shirka Ceel Afweyn dhex fadhiisto ee xisbiyada lagu kala reebayo, haddaan shirka Ceel Afweyn ee xisbiyada Habar Jeclo lagu kala reebayo aan dhex fadhiisto, miyaanan alliance miyaanan u baahnayn Habar Jeclo? Dee saa igu odhan.
Sidan bartanaynu joognay imika, Cabdikariina dadkaad ku diraysaa, Habar Yoonisa dadkaad ku diraysaa, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis kala dir baad leedahay.
Kuma dirayo. Kuma dirayo. Waa waxa filimka la iibinayo.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis kala dir baad leedahay.
Waanan kala diray.
Cabdikariina
Boolisku inuu ku shaqaysto oo uu boolis meesha ka qortay.
Okay, wallaahi waa run weeye taas, arrinkaas run weeye. Ninku in badan buu dad xiri jira. Halkan gabar baan ogaaday, dadka kaloo badan
Absolutely, waan Waa inay soo baxaan.
Inta kaloo ka badan baa jirta.
Waa inay soo baxaan.
Ummad badan baa jirta. Gabadhan haddeer kow irkow okay.
Inuu boolisku ku shaqaysan jiray.
Irkow isug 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 isug, Cadqaniyow, muudkaaga iga jir, muudkaaga iga jir saaxiib.
Ninka ciidan badan buu leeyahay.
Aad baa muudka uga soo baxbaxaysaa. Gabadhan boqolka u saaran tahay guduudan, waxay sheegtaa ayada xitaa inay handadaad loo geystay. Irkow, arrinkan kiiskan waa adag yahay.
Waaba la xiray, waa la dulmiyey.
Sug marka, iisug, waa usoo fadhiisanayaa.
Waaba la xiray.
Gabadhan waxay sheegtay ina adeer adiga handadaada lagu geystay maxay tahay tan ka duwan? Noo sheeg. Abay muud ka soo bax.
Gabadha boqolka u saaran yahay.
Gabadha boqolku u saaran yahaa.
Aniga ila hadlaysa, aniga sheegaysaa.
Haa.
Ah, sheekada hadday maadaama laga dhex gelayay.
Noo sheeg handadaada lagu geystay Adiga.
Hadda sheeg.
Handadaada horta waxaan waqti hore ahayd, laakiinse muxuu ahay, magaalada Hargeysa baan dhul
Adiga waqti hore ha ahaata ama mid dambe ha ahaatee, handadaada lagu geystay.
Way wadaa, way wadaa xadaari.
Waan wadaa, saa u fahantaan kuu bilaabay. Marka waxaan leenahay dhul baan leenahay, awooga dhul nooga dhintay marka.
Halkuu ku yaalaa dhulka?
Dhintay dhulkii. Dhul waxaa jira reeraha qaar jaarka noo ilaaliyaan oo awooga ku ballamiyey waagii uu noolaa. So marka annaga qaarkood maadaama baha badan nahay, qaar namay arkin oo jaarka qaar nama garanaya. Markaa subax 7da subaxna waan tagnay, waxaan rabnaa meesha soo eegno, kadibna seesno. Markaa cidna dee jaarkan cidna maanaan soo ogeysin, laakiin waan ogey in dhulkaana loo ilaaliyo, jaarka uu ilaaliyo awow. Awalba waan ka warqabnay. Annagu waan tagnay, 7da subaxnimo ay ahayd. Jaarka markaa waa yaabeen, waxba namay weydiin, saas noo eegan. Saldhig aan naga fogeyn bay markiiba u tageen. Waxay dhaheen dhul caynkaa caynkaasoo ilaalino oo nin caynkaa caynkaasoo oo xaggaa xaggaasoo saas aan u ilaalin jirnay baa dad baa yimi seersanaya, hagaajsanaya, kusoo kalaaysaaki meesha kaalaya. Marka waana la qabta annaga afar qof ah. Nalama hadalsin. Askar baa halkaa naga soo gashay. Waxaan ku dharbaaxa ha dhihin, feer ha dhihin, laad ha dhihin, dhulkaan na lagu jiiday, waana la qaaday, saldhigana la geeyey. Kadib baa askartii way xanaaqsanaayeen oo dana lama hadlinay. Marka saldhigana la geeyey kabacdi 10ka subaxnimo meelaha markay ahayd baa taliyii baa soo
Okay, askarigu intuusan dilka kugu bilaabin ma ku weydiiyey nidaamka aa meesha ku joogta mise dilku iskaga kaa bilaaba?
Haa, markuu saa marka noo yimi, saa marka noogu yimaado, dhulka annaga aan ku celinay, ma ogtahay? Marka iyaguna maxaa doonayseen? Marka way badnay askartu, hal gaari askar waa badan, dad ilaa 16 askari baa saarnaa. Annaguna waxaan ahayn shan qof meelahaas. Aduu qof wuu naga yaro fogaa oo biyo iyo waxaan cabnu noo doonay iyo waxaan magadaama kusoo galaanay meesha subax hore, laakiin afar kalean ku joognay. Aduu waan ku nidhi dhulka annaga. Markaan way yaa askartu way qaadan waay, waxay dhahaan wayna dileen, wayna garaaceen. Askarta Somalilandna amba askar aad u kulul, markiiba waxa ugu horey kugu dhufaarto waa dharbaaxo, laad.
Markay idin leynayaan
Waashin hadalkooda ma daadi.
Okay, markay inay laynayaan ma u sheegteen sababta inay laynayaan waa maxay? Gacan qaadka ma ininku ma gacan ba u qaadeen?
Waxay dhaheen soo baxa, waxay nagu dhaheen
Ma gacan ba u qaadeen marka?
Anigu askarka waan ka carar, anigu waan ka carar, ciid baan ku shubay, mid dhagax baan ku tuuray, iyaguna way eriyadeen, way qabtay. Waan xasuustaa dharbaaxu indhaha igala dhacay.
Waa isdifaacidda, taas waa loo baahan yahay.
Waa isdifaacaysaa haddee.
Maxaa doonayseen? Waxba namay hadlinba dadka in waxay jaarka waxay ku dhaheen dad baa dhulkii jaarka ee aan ilaalinay dhacaya. Marka askartu kuma wareysan.
In adeere marka waxaas Ilaahay kugu og yahay.
Iyadaaba ciid bilowday.
Ina adeeray.
Gabadhan iyadaaba ciid bilowday.
May marka la weeraray kadib.
Maxaa askari?
Madqaniyo muudkaaga iga jirniyo.
Muud geli Cabdiqani. Waa marka la weeraray kadib gabadhu ay nafta u yaabtay.
Haa, waan yaabna, waan naxnay dee. Maxaan
Gabadhu waa naxday.
Ma yara siin kartaan gabadha? Anigaa su'aalo weydiinaya ama uga jawaabaya.
Horta ha dhamaysatay, u kaadi.
Okay, waay may waa wadaay gabadhe, sug, ha caburinina.
Kadib jawaabahada.
Inoo dhamaysay.
Marka aduu askartii waan anu waan runtii waan la dagaalamay. Dadkii kale ila socday dee iyaguna sida aabahay, sida eedadii, waxa dadkaasna dee way
Marka aabba iyo eedo marka ma la dilayay marka ayaga sida adiga lagula dhaqmayo mise si asluub leba ayaga loo kaxeeyo?
Waa la feer baa aduu feer baa ugu yaraa iyo dharbaaxyo wax noocaasa iyo qoriga.
Marka ma aabba iyo eedo iyo dadkii waaweynaaba feerka iyo waxaa loo geysanaya?
Dhammaan weerar baa lagu bilaabay, weerar sida warka ka muuqato.
Maaha maanaan soo eeganayno dasmaana aan hawl ka
Wallaahi.
Way dhamaysay, way dhamaysay.
May dhamayne.
Yusuf marka maya Cabdiqani usug ma dham
Marka maan dhamayne. Marka askartu askartu namay odhan, askartu waxay ugu talagalan keliya ta inayna qaadanaysa saldhigga nagu hubsadaan, may noogu tagayna waraystaan, waayo dib waxaan waaba askar shaqay qabsadeen, shaqay qabsadeen, waa inay xidhaan,
Okay, wax warqad ah wax warqad ah oo lilii dhiibay ma jirtaa marka intaysan xirin?
Oo waaran.
Waxna loo dhiibay ma jirtee, heer jaarka iyagu ma isla markiiba tagay, isla markiina waa nala qaado wax warqadii ma waxna lagu yiri saldhigga la ku wareysanayna.
Okay. Askariga ku dilaya mi bilaa waaran buu kugu dilaya? Xitaa hadday ifan qofkan hadduu diiday in uu qofkii raaco, waayo waxaan
Ma raacaynaan kun waxa khasabna raacaysa, wayna qabtay inuu jiido, khasabna lagu saaray gaadhigii saarnaa.
Maxaa kasaba? Warqad cadayna ma sitaa askarigan uu ku xirayo?
Oo soo qabasho ah.
Markaaba kugu qabsatay baa ayay nagu dhaheen hataa dhulka maxaad ka
Xadaanow, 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 dhegeyso. Mar kasta waaranka looma
Teebuu ii xirayaa marka askari? Iisug Cabdiqani, usug.
Mar kasta waaranka
Cabdiqani, iisug.
May waaranku waa sharci, hadduusan waaran jirin sharci ma jirin.
Waaran qofkaas soo xiray.
Ay, mar kasta waaranka looma baana. Aduu haddaad dembi ku jirto.
Mar walba inaan waaran
Wareedha Cabdiqani, ii sugniyo, waxaa meesha ka wadid anigu ma garanaye. Qofka waaranka ina adeer bilaa warqad meeshan ma jirto. Askariga aniga markuu ii imaanayo hadda guri baan anigu deganaa. Ifan haddaan khalad galo Askariga gudahayga iskama soo geli karo, amar buu kusoo gelayaa.
Wallaahi inaad dee majaarkuma marka qofku aan waxa malay marka waaranka la qaadayo waa qof aad haysaan ama waa qof sii ogow dhowr cisho ka hor kuu sii geeyey.
May, maaha, maaha.
Okay, marka aabba iyo marka maxaa lagu sameynayay? Yaa kula socday? Dadkii kula socday yay ahaayeen?
Waxaan ku niri, war maxaad nagu xidhaysaa askartii markayna meeshan
Dadkii kula socday, dadkii kula socday, dadkii kula socday maya noo sheeg.
Ya.
Dadkii kula socday yay ahaayeen?
Intee qof ahaydeen? Maxaase kale ahaydeen?
Aabahay ka wadhi, eedaday laba dheh, ayeeday saddex dheh, oo iyadu markaa naga yara maqan wayaan kula dee waxbay biyo iyo waxbay noo doonto iyo anigu marka anigu qofkii ku yaraa baan ahay carari karaya markaa mugta.
Marka adigu waa carari kartay. Aabe waa qof weyn ile wadankiisii iyo ciidiisii iyo dhulkiisii joogee, asaga gacanta ma ku bilaabatay sida dharbaaxada adiga lagula dhacay?
Mise si degan baa loola hadlay?
Aabo Tusaale ahaan waa la jijiiday, koorkiisaa la jiiday, saasaa loo ruxruxay, muxuu hayay, indhaha laga galay, saa adu waa la hantaday aabo, eeday anigiina rabaxyay nagu
Oo la cambujuuqinayo.
Waa dil, waa dil Haddii la handaday.
Ya.
Haddi waa nin koorkiisii lagu dhegay cirka, waa garanaysaa nin ragoo koorkiisa lagu dhegay.
Waxba looma reebo.
Saldhigayna geeyeen. Maxaa intan xitaa gaariga si saarnay waxaan ku wuxuu yidhi aaba, war maxaa nagu haysataan? Maxaa ageen nagaga bilowdeen? Maxaa dhacay? So annagaa shaki galnay, waxaasna yidhi dhulkiini maahay maa la ibsan.
Okay, marka magaaladu waa xagee weeye? Magaalada saa lagugu gelay waa xagee?
Bulshaawi isoo qabaa tiri, laakiin gestiga soo gal.
War shaashada garaaca Bar suga suga.
Shaashadana garaac intaan la soo furin.
Magaalada xaafadda ma sheegi laakiin
Dhammaan shaashada hala garaaco.
Okay, magaaladu waa tee weeye?
Hargeysa weeye, sana kuu sheegaya.
Ma Hargeysa meesha saa lagugula gelayo?
Haa, waa ma xaafadda Hargeysa kamida dhul ku lahayn hadda waa.
Ina adeer meeshan
Soo daaysan jeelka kaga soo baxa.
Markaan kuu sheegay shirkada.
Macquul ma ahan taas.
Saldhigaa laydinku sheegaya bay nagu dhaheen, waxaa laydinku haysanaya.
Ma daanta adinka aad leedihiin baa mise waa daanta kale? Daanta saa lagugu garaacay.
Taliyihii baa yimi Taliyihii
Marka ma Hargeysa cirkow madaamaa loo kala degan yahay Hargeysa?
Haa.
Oo foostada joojiyo. Waxaad noo weydiisaa.
Ina adeer waa Cabdiqani teeri maanta meesha adigu ka aamusnay muudkaaga jirnay saaxiib.
Haddii daanta kale Daanta iyadu ay reerkeeda degan maana daanta kale hadday tahay waxaa laga yaabaa in la qabyaaladeeyey.
May, qabyaalad maaha, dhulka awooga baa loo ilaalinaya. Marka jaarka waxay moodeen dad anaga naga garin waxa sameeyeen dadka inaan
Ina adeer cirkow iisug, cirkow iisug, ciidan dowladeed qabyaalad ma lahan. Seebu des waay ciidan Haddii xitaa dhulkeedii aysan ahayn magaaladeedii ama yacni meeshaa leedihidiin daandaan baa hadeer loo kala joogaa.
Qabyaalad ma ciidan dowladeed.
Daanteeda haddaysan ahayn, booliska xaq waxay u leedahay ama xaq wuxuu u leeyahay ama waajib u saaran inuusan gabadha hadahandadin, inuu weydiiyo, inuu warqad u dhiibo, inuu warqad sharciya u dhiibo nidaama.
War waa sharciga sidaa.
Haddee xaaladana lagugu soo eedeeyey waa inaad taliska noo raacdid.
Adaariyo boolisku hal mar buusan waaran u baahnayn, waa marka fal argagixiso uu socdo.
Qofku waa markuu dilitaan wato ama hub wato ama uu dad laynayo weeye.
Wixii aan fal argagixiso ahayn waaran baa laga rabaa.
Waa inaad hubiyo waxaa ma haddaad faldambiyeed gacanta kula jirto inaad waa lagu qaadayaa bilaa waaran, ma garatay? Ee gabadhan sida
Walahi Cabdiqani Cabdiqani ukaadi Cabdiqani ukaadi niyo Cabdiqaniga horta naga tuuraba niyo.
Gabadhaan dhulkeeda sheesanayso fal dambiyeed kuma jirin. Tuurniyo. Gabadhan fal dambiyeed kumay jirin, dhulkeeday saysanaysa.
Waan dhibay.
Bal suga, wax yar may ku darsan karaa?
Soo hadal.
Walaale, waxaan ka dhahayaa inantaas gabadha walaasheena oo tidhi Hargeysa ayaa dhibkaasi kaga dhacay. Meeshii waxa ka dhacay iyagu isfahan waabaa meeshii yimi, iyagu meeshoodii bay iyay seesanayeen. Dadkan dariskuna mas-uulkii meesha lahaaba waardiyo uga dhigay, ay u waardiyeynayeen oo saasoo kale ay u dacweeyeen. Marka boolisku uma baahno inay waaran soo qaataan, waa inay u yimaadaan ay yidhaahdaan meeshani maxay ahayd, annagaa iskale. Markaas waa inay yidhahdaan inakeena saldhigayn tegaynaa, annaga waxaana loo soo sheegay inaydan meeshan idinku lahayn.
Laakiin inay dilaan maaha.
Qofku markaa hadduu la dagaalamo isugu waa idiin wadaaye.
Annagaa iswaalwaalnay. Annagaa
Qofku markaa hadduu diido ama la dagaalamo, dee bilimosti inay khasab ku wadaan, taas waaba khasab in xoog lagu kaxeeyo.
Laakiin gabadhu noomay sheegin inay diiday.
Laakiin haddii ay markii aabihii iyo eedadii iyo inantii ay dhahaan haye waan idin raacaynaa, tartiib gaarigay kori lahaayeen, tartiib way raaci lahaayeen, tartiib way u degi lahaayeen. Marka waxa dhacday Iyaguna meeshoodii bay in lagu haysta camal ayay dareemeen, booliskuna waxay dareemeen meeshii dadkii lahaa in laga dhacayo.
Laakiin fursaddaa lama siin.
Marka isfahan waagu meeshaasu ka yimi.
Laakiin ma weydiin, hadduu weydiiyeyna umuu garaabin, wuu garaacay dadka.
Dahaboy, inaadeer marka imika saas kale aad hawshaadii ugu jirto dhulkaaga waxaysan soo halka askari kaa soo gasho, askartu subax horena way hayd moogta. Marka hadallada hadalla kulbay nagu dhahay. Marka askartii annaga haddii hadalkaygu qaboobaan lahaa isfahmi lahayd, hadalkaa naga kulaaday.
Ayagii annaga hadalkaa naga kulaa. Marka maxay noqotay?
Haa, hadal kulaylka ayaa keenay inay idiin gacan qaadaan.
Dee in aanana cararno iyaguna Baaxaan, haa, hadalkaa naga kulaaday si kale kama markii, laakiin barqadii uu 10kii soo toosay, ninkii taliyihii saldhigga yimi haystay, askartii warkii u sheegeen, jaarku usoo sheegeen, ninkii waa noo yimi, iska warraba, maxaa haydee, dee ma naqaan makul waana lasoo xidho halkan baan dee dhulkayga halkan ka banaan.
Okay, marka ciidanku muddo ilaa intee saac baa xirnayd meesha taliska?
Wallahi intuu taliyuu ka imanay, walaa intuu taliyuu ka imanay nala sugayeen waxay
Okay, taliyaha saldhigga ma waxaan u xujaysnaanayaa haddii saldhigga lay keenay taliyihii arrimihiisu asoo iska jiraan sugaya, maysan jirin maamul iyo system gudaha kasii shaqaynaya oo dadka sii kala sii daynaya?
Khasab waa inaad Ama taliya ama taliya ku-xigeenka, labada waa inaad sugto. Mee saas maaha, walaashay?
Walaalay, saldhigga askartii xalay gaadhka ka haysay unbaa saaka annaga naqaaday, soo ma ogid? Markaa inta askarta kale soo toosayso, taliyihii imanay, taliya ku-xigeenka imanay, xitaa kuwii xafiiska ka shaqaynayay wax qorayay baa xataa ma joogno, subax hore ahayd. Marka hadda waa in la imaado, lasoo tootooso, askartu quraacdo.
Ma adinkoon oobil idinka qorin baa laiska keeni xareeyey marka?
Ku darso askarigii xalay soo jeeday oo aan xalay seexan oo wejiga lahayn oo wejiga nooc uga qorantaa la kulmay.
Ina adeeray iikaadi, ina adeeray iikaadi, ina adeeray iikaadi. Horta maxaa looga xaalay arrinkii ahaa aabba in la jujuubo?
Adinkana loo idin garaaco.
Wuxuu yidhi taliyihii wuu noo yimi, wuuna wareystay.
Haddana day see u qaadateen marka in lala jujuubay, hadhowtiina ininkoon la jujuubayo dharbaaxan la dhacayo, qof dharbaaxan la dhacay, see u qaadateen marka? Seebe iniga dhaadhacday gurigiina ina aadaan nin rago in la mida sharci iyo nidaam iyo dastuur ana iisoo maray inuu ijuujuubo shaatigaygii jiijito?
War may maqlaysaa inaad
Wallaahi walaal, annagu waxaa noo
Haddee raalli haddaa ka tiidiin, haddaa raalli ka tiidiin, waa taa, waa raalli, waa uga naha kole haddaad guusnimada yeelaysaan waa yeelaysaan.
Dhegeyso, ninka taliyihii baa noo yimi, uunala hadlay, wixii meesha ka dhacay baan u sheegnay, sidaana loo wax noogu dhaceen baan u sheegnay. Isaguna wixii lagu yidhi askarta lagu soo yidhi, wixii sababta askarta noo soo qabto noo sheegay. Askartii qaar baa noo yimi, annaga jaarkaana soo geliya lagu yidhi dhulkaas oo reer hebel reer hebel ah yaa la dhacayay. Daba annaga waa annaga baan ku uri, awow uu dhintay.
Maya, adiga day u kaadi, u kaadi, waxaasoo dhan iga daa.
Dilkii la idin dilay maxaa laidinkugu
Dilkii inila dilay seebaa iniga dhadhacda?
Dee dharbaaxay waxaas ahayd yo maaragtay jidil iyo wax noocaas
Hadde walaale, see kaaga dhadhicaysaa? Ma askari baa intuu iskaga ka yimaado no cirko? Haddee dadkan hadday qaadanayaan taas waa
Waa yaabanahay anigu marka Somaliland caawa war kala iiga.
qof baa intuu dharbaaxaaniga iskaga keeno waa kula kaftamaya.
Wala ma la xallin kara miyaa?
Mike ha ku celcelinina, u kaadiya.
Dharbaaxaa nagu dhacday.
Xalku maxay tahaa?
Maaha.
Xalku maxay tahaa?
War hadalka maxaa ka dhex
Laakiinse askartii
Ee dhig muu iman meesha, dhigna lagama daan, lafna lagama jibin, waxaan ku dharbaaxa yar bay ahayd iyo rixriix yar wax noocaas oo ka jagada. Marka wax weynaa waa la xaliyay.
Yaa gacanta bilaabay? Yaa gacanta bilaabay?
Xageena deeqda marka annaga raalloobana lagu yidhi waa qalad baa dhacay.
Hadde marka raalli ahow ina adeeray, ma waxaas adigu intii aabbaha dharbaaxa la dhacay haddana aad daawanaysay sharaf darrada meesha ka dhacday cirkow, gabar iyo ninkeedii iyo caruurtiisii iyo wixiisii asagoo isku dhex jiraan, reerkii faamilkii intii lasoo dhex galay dharbaaxa lala dhacay, raalli ahow.
Berri soo lama samayn kara askartii la qabo.
Dee waxaana lagu yidhi idinka ma kaarka u sheegtaa in dhulkiina la ilaalinayo, jaarku idin ilaalinayo, ma ogti?
Niyow, sharci haddaad taqaanaan, war haddii sharci meesha ka jiro, war iisug, iisug abay, iisug, muud ii gal, muud ii gal, muud ii gal.
Hadduu ka jiro meesha Waxaa laga qaadayaa.
May muud noo gal Abay adigu.
Eeg, sharci hadduu ka jiro dadka soo lama layn iyadoo waxba la weydiin, iyadoon juuqba loo odhan, soo askariga lama gelin.
Iyagoon oobi laga qorin baa weliba meel iskaga xareeyey.
Waa midda yaabka milada. Haddana faamil bay ka kooban yihiin, dhalinyar hadday tahay waa caadi, nin la jooga caruurtiisii iyo aabihii iyo ilmihiisii.
Marka hore horta eeg, adoo
Aabihii haddana lagu kor dilay, ilmahaasi xaalad nooceyuu sawiran karaa?
Qofka ugu yareen, qofka ugu yareen meesha joogana waa gabadha meesha nagala hadlaysa, inta kale waa ka waaweyn yihiin.
Wuxuu sawiranayaa iyo meesha in qof lamidi ku dilay. Ee qofku askarigu xaq wuxuu kugu leeyahay inuu ku weydiiyo, soo lama soo dirin inuu ku weydiiyo, inuu kaa hadliyo, maxaad ku socotay, maxaad doonaysay, maxaa meesha, maxaad sidee u leedahay meesha. Intaa markuu ku weydiiyo, haddaad adigu dee taagtaag keentid iyo dagaal waa meesheeda, laakiinse isagoo waxba ku weydiin hadduu dagaal kula galo, wuxuu mutaysanayaa xabsi in isaga la dhigo weye.
Hadda gabadh intaabaa lagu sameeyey reerkeedii meeshay.
Kolley anigu xaaladda Raggii anigu ragga qaatay iyo gabadhaasi dadka ka dhalatay iyo dadkii yaqaanay iyo dadkii arkayay intii ka agdhoweyd, kolley hadday raalli intaa ku noqdeen.
Dil baa lagu bilaabay.
Kolley waa iga calool adag yihiin, alxamdulilah.
Dario, walaa horta yartan aamusa dabeecada maanta baan ku qaylinayna. Waar dhegeyso, meeshan dhirbaaxadan iyo wax yare laga sheekeynayo, ha adu wada aamusneede. Dhirbaaxaad sheegaysaa iyo wax yare laga sheekeynayo, walaal, meesha Somaliland dhaska la iska tumaa.
Ma afkaa la iska tumaa?
Dhaska la iska tumaa baan ku idhi.
Okay, ina adeere, sharciga ilmaha yarka hadday isug, heelana iisug, heelana iisug.
Dee horta intaan kuu sheegay horta waad hadashay, waxbaan kuu sheegaya. Askarigu hadduu dirays xidhan yahay kuma hal af kuma celin kartid. Hadduu ku dhahda isoo raac, waad soo raacaysaa.
Waa gumaysi.
Gurigaaga idhegeyso, gurigaaga hadduu kugu soo garaaco askari albaabka oo diida inaad furto, markaa in waaran soo qaataa si uu albaabka usoo jabiyo. Taasi waa sheeko kale. Laakiin adigoo bannaan publica jooga, haddii uu askari dirays xidhan kuu yimaado, dirayskiisaaba wuxuu yahay power, waa lagaa power sarreeya.
May, ina adeer, baawarkaas ii kaadi, baawarkaa heelana ii kaadi, baawarkaas iyo sheekadaas ma ahan. Meeshu waxay taagan tahay askarigan waaran ma sidan uu igu xiro. Dhegeyso, su-aasha meesha taalla, aniga toobin kale hayla aadin. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, gabadhu waxay ku tiri annaga iyo faamil annagoo ah ba ciidankaana soo dhex galeen, wax warqad ah nooma dhiibin.
Nalama hadlin bay ku tiri, nalama.
Nalalama hadlinna, waana la soo dhex galay. Xitaa soo kac hadduu soo dhaqaaqi dhaho isoo raac, waa inuu si xushmad la iisoo dhaho. Aabbihii baa loo yimaaday, kuleerkiisaa la qabtaa, waa la handaday, waa la jujuuba. Maxaa dareemi kartaa aabbahaayo hortaada adiga ahaan iska soo qaad heelan, aabbahaabaa kuleerka horkiisa lagu qabtay magaalada dhexdeeda wey. Nin ragoo la mid ah ba aabbahabaa ee kuleetigu hayaa. Damiirkee qaadanaysa aabbaha in kuleetigiisa la qabto?
Dee aabahay
Ihaano wey.
Kolley adigu haddii heelan aabbaha kuleetigiisa in la qabtaa raalli ka taha u malaynayaa.
May.
Haddaad raalli ka tahay anigu kolley waa iga calool adagtaa.
Maya, may dhihine, waa nala joogtaahe.
Way iga calool adagtaa.
Iyagoo kulul bayna soo galeen.
Afka iskaga wada hadlaynay horta, iyar sugayn isfahanay. Inantu waxay tiri annagaa hadalka kululaynay.
May dhihin hadda, may dhihin.
Waa tan dee.
Maya, annaga hadalka kululaynay xitaa day iisug, gabadha hadalka way noo sheegta walaalle, waxaasna maysan oran. Gabadha waxay tiri waa naloo yimaaday, wax warqad waarana nooma dhiibin, ciidanka wax waarana ima dhiibin bay tiri.
Wadanka public waaran kuma qaadan karo.
Dagaal baana lagu bilaabay bay tiri.
Hebelna lama weydiin bayse, dagaal baa nalagu bilaabay.
Warniyo heelanay hadda haddaa meel warniyo muud naga geli gabadhan hadeeni ay tahay waad doodaysaa teri maanta.
Ha May eeg, qofku
Maya, waxay ti gabadhu ee
Foostadii baa idiin socon weyday, foostaad riixaysaan.
Maya walaalle, wallaahi haddii aad noocaas qaadataan reer Somaliland, anigu waa iga calool adagtidiin.
Maya, inaad foosto maahay, waxay ti gabadhu gabadha lama weydiin, waa nala laayay.
Walaa reer Somaliland waa dhahday, adigu noo sheeg xagee ka soo jeedaa, cadow?
Hadde may, dadka hadda xagga ku nool, anigu shaksi Soomaaliyan ah, xagee kasoo jeedaa maxay
Asagu Soomaaliya oo dhan buu kasoo jeedaa, meel gaara maaha.
Waqooyi koonfur.
Kelmada idinka dhahayaa.
Maya, ina adeer kelmadda aniga Kelmadda aniga idhahaysid waxay tahaa, hadda aniga waxaa la iiga ka sheegayaa, la ileeyahay waxaasaa jira.
Kelmada idin dhahaya waxay tahay.
Ina adeer haddaa qaadanaysid oo taas hadee xaggaaga caadi ay ka tahay, taasaaba caado ka ahe, aniga maxaa igala sheekaysanaysaa? Gabar baa tahay, taasna aniga inay isla doodno ma fiicna, raggaan la doodi karaa.
Oo walaa soddon meel kasta ka dhacda ma wax weyn baa? Waxaas wax weyn maaha, meel kasta ka dhacdaa.
Maxaa ka dhaca?
Kama dhacdo meel kasto.
Magaala
Dhacdo guryaha garowa la isugu soo galo, askarta halkaa dadka banaanka ka kaxeeyana jiidaan.
Maya, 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 war waxaas xalaal calayk ma aabbahay baa anoo u jeeda wallaahi.
Soomaali baan bileer baan ku wada fadhinaa, inaad cirka iska caadi iska dhig.
Wallaahi bilaahi tallaahi noloshay waxaa ma maqal. War ka galmuud, war ka galmuud, war xaggaaga caadi ka taha.
Waa gabadhii la dulmiyo hadda dulmiga noo sheegaysa qofka sidaa leh.
Bismillaah, hadda walaal way noogta gabadhu, way daasha, xaggeeda caadi ka noqotaa.
Waxay isleedahay hadda haddaad halkaa ka hadasho booliska caawa guriga kuu soo gelaya waa meel gaari ku dhacday.
Family. Cirkow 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 xaggooda caado waxaa ka noqotay family iska dhex jooga intii loo yimaado la iska dhex dhuleeyo, qaybo la iska dhuleeyo.
Assalaamu calaykum.
Salaam ayaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Inaad adigu maxaad dumar kala hadlaysaa? Dukaanku wuxuu ku yaallaa Hargeyse, idinkuma boosa haddaad boos reer Puntland tihiin, maxaa idinka galay?
Hadda Puntland keliya ma aha meesha, Soomaaliya oo dhan baa
Wareedha, maalin kasta meesha laysku kufsadaa ka aad degan tihiine. Annagu miyaanu afaarihiina galla? Maxaa idinka dukaamadayada iyo haddaan wax dhacnay?
May, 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 may. Saad
Warniyow war.
Ninkaa hoos dhig, waa nin dulmiga maaragtay aabba u ah.
Niyow, hadda Gurigaagii waxaa la iga sheegaya mataqaanaa, anaa inaa meeg ila qaadataa rabtaa niyo, ila doodid baa rabtaa.
Yeeli maayo.
Gurigaagiibaa waxaa la iga sheegaya haddeer nooca gurigaagiina saa isku dhex haysataa la iga sheegaya, ciyaalkaagiina saa u dulman yihiin, qaarna dharbaaxa la dhacaya, qaarna gabdhihiina caano dhacay laga iibinayo.
Sideediiba nin dulmi hadda raba inuu horkaco.
Seebaa ila doodi kartaa niyo? War guriga hooyada aadniyo brother, war gurigaaga soo hagaaji.
Gabadha iyo hawsheeda ninka ka hor yimaada ee la dulmiyey ninkaa uu xiray waa nin dulmiga u ordayay in maaragtay uu noqdo waxa ugu fiican ee la sameeyo. Saxna maaha. Puntland iyo meel kale iyo waqooyi bari iyo Galmudug iyo meel kasta ee ka dhacdana saasaa looga hadlayaa.
Maya, dulmi cidina ku taageeri mayso qof walaa qabiil qabiil ku taageeraya isaga og, laakiin si ummadda Ilaahay gabadha waa la dulmiyey, waa laga hadlaya.
Weliba wuu xiray, inuu dulmiyo keliya maahana, wuu xiray weliba.
Markaasuu weliba nootaaye ka qoray inaan fiideo dambe ka duubayn.
Macnaha
Ina adeero, waxaa igu daran mataqaanaa boorsadaydii markay tiri boorsadaydii baa anigu waxaan doonanaya, boorsadaydii baan doonanayo, boorsuuba ninku boorsuuba iskaga kaysoo dhigayba kii boorsadii kii iga dhuntay.
Boorsadii iga luntay wallahi waa kana.
Ruuxaan ahaan buu iigu yimaada ayadoo dhanoo xawilaad ah bay u tagtaa abbaabalaa.
Ninka laakiin siduu ku ogaada naagta inay
Dhexda waxay uga dhacday tugta culus, 150 qori bay dhexda uga dhacda gabadh miskiinta, nacallaa shaydaan ku yaal.
Haddii xataa askarta u dhihi lahaa waa tanahay qabta, wax dhan bay ahaan lahayd moogta isagaa xiray.
Haddana magafe odagu waa magafe, magafe dhalay. Intuu kaxeeyey oo geeyey saldhigga geeyey buu yiri 250 deg dega nooga shuba, caawa lagu qayilo, caawa fadhiga.
Maya, taa waxaa ka daran ba.
Ka hadal kursi ma u dhicinay ninkaas si kaloo naagta u dulmiyey.
War wuu dhacay wallaahi, lacagtii buu yidhi aan ku soo xidhay dadkan howlgalkan ku soo waa ina bixiyaan.
War $250 baa wax 250 waxay tiri gabadhii baa xanuunsatay.
Ninka
Cirkow balday dhibaatada ka jirta meesha, gabadhii baa xanuunsatay.
Reerka waxa laga qaaday lacag ma taqaanaa?
Waan ku maqlaya walaa.
310 baa laga qaaday.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa magafe, banaankaa tegaysaa, layrtaa qaadanaysaa. Day booliska waxaa loogu talagalay Maxamedow Maxamedow iyo Cirkow, Cirkow, waajib waxay booliska ugu lahayd gabadhu hadday xanuunsato inuu gaariga booliska lagu qaado, caafimaad bilaasha lasoo siiyo.
Ninku sidaasuuba ku shaqaystaa, ninkaana sidaasuu ku shaqaystaa. Dukaanka.
Ila hadal dalaafay.
Haa, inaa ku maqlaya.
Adigu soomad walaa waxaan ku qanacsanana askartaadii sooma ahayn.
Haa, de way dhacday, waana laga raaligeliyey, taligu naga raaligeliyey, ma wax kalaa jira?
War waa xaaladdu waa dilan tahay, orod.
Macnaha waxay ku qancinaysaa gabadha hadda soo fuushay. Waxaa lagu sameeyey wax caadi ah ku qancinaysa.
Gabadhaasaa luuqay kala hadashay. Luuqaa loogu hanjaba gabadha, waa loo hanjaba gabadhii yartahaydoo haddeer meesha saarnayd baa loo hanjaba. War meeshu maamul kama jiro, gabadhii hadda meesha saarnayd baa loo hanjaba. Ilaaha baan kugu dhaarshaye, day dhibaatada Somaliland ka jirta, Hargeysa dhibaatada dhex taalla, tii hadda ila saarnayd baa loo hanjaba. War ciyaalkoo dhan ba ileen
War dukaanka hala gubanayo, dab hala saaro, dab.
Horta holcow ee cirkow, cirkow, waxaa midii igu darnayd mataqaanaa? Gabar baa hadalba inay ii sheegtay damcada, moogtahay?
Waa sax.
Waxay tiri ninku niyow anigu waa ka shakiyey, reer Hargeysood weeye.
Naagtii hadda gadaal ka soo gashay.
War sug sug.
Gabadha u hadaday baan ka yaabay. Waxay tiri soo kumaad qanacsanayn, ma qof baa in la dilo oo la ciqaabo oo la bahdila ku qanco? Markaasay tiri, "Haa, waa ku qanacsan."
War haddii saaxib gabadha yartaa, wallaahi bilaahi tolaa, ma ilmo hortiisa aabihiis lagu hordilay, hadda mar labaadna iyadaa la waalan tahay dama ayadaa hadli karta. Aabaheed baa markii horeba kuleedka la qabtayoo isagoo dhan ba xalaal caleyk buu gala. Xaalad wuxuu galay fadlan lama heli karo.
Waxay tiri, "Haa, waa ku qanacsanaa," bay tiri, iga tag, ku dhacday.
Odayga aabbahay kulaa dharbaaxaa ku bilaabatay.
Iyaduna markii nafta u yaabtay bay ciid ku dagaalantay, ciid.
Wareedha Maxamed, waxaa la aamusta.
Naga daaya taasoo gabadhaas baan xaqeeda raadinaynaa. Reerka waxaa laga qaaday 310, 150 habeenkii gabadha markii
Maluuqa lagaa soo wacaadna.
Dhegeysadooda ku hayaa.
War ilaa meesha waa la isku bahdilaa.
War annaka lama badili karaya, aniga dhegeyso.
Hadda gabadhii baa la bahdilay oo meesha
Car car ha iskala wareejin car ha baqin, car meeshaa saarnow.
Anudi waan ku hayaa, dhegeyso, waan ku wadaa.
Sidaa doontid caawa waa dhooqaysanaynaa, dhooqayso adna.
War horta day dhegeyso.
Haye.
Gabadha wax lagu markii hore wax markii jeelka la geliyay ee xanuunsatay, waxaa lagu khasbay ninkii inuu 150 bixiyo oo ay caawa gurigeeda aado, dawooyinka qaadato, isku cabirto.
Dawooyinkee?
Dee macaan bay qabtay gabadhu, soo maaha?
Haye.
Dabeedna waxa gurigii waxay isku cabirtay saacadadii, waxba ma haysan, moogtahay. 150 baa layihi bixi, 150-kii waa laga qaaday.
Qalay naagtii inanta yar qalatay ma miya weli ma?
War boorta ii kaadeenaya. 150-kii ma laga qaaday? Gabadhii gurigii baa la geeyey. Ninkii 150-ka qaate gabadhii wuu sii raacay
gurigii soo hubsaday.
Gurigii soo
Taabiya reer Laascaano sheekadoodii maxaa lagu dhameeyey?
War horta dee dhegeyso, waa lagaaga
Hadda maystee u kaadi.
Waa la soo celiyey.
Gabadhii ninkii bay bisadii soo qaaday, saldhigii bay keentay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi any time 6da subaxnimo waa in saldhigga lagaa helaa. Haye bay ku tiri.
300-na ma kaa gubanaysaa?
Maya, war 150-ka waa dibadda loogu soo saaray 150-ka dee horta marka hore.
Waa sax.
Haye.
Oo 150-ka waa inta habeenkii guriga ku seexatay.
Habeenkii iyadoo gurigeeda seexatay baa waxaa laga qaadaa $150 oo subaxdiina imaanayso.
Horey gadaal xisaabin
Haa, subaxdii way timi, waa la xidhay.
Haye.
Inankii iyo dee gabadhu dad dhulka.
Okay, lacagta dambe goormaa laga qaadaa?
Wuu wadaa sheekada.
Haye.
Gabadhii ninkii wiilkii waxbuu doondoonay, dadkii waxba waa waayey. Ninkii gabadha xidhay buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Adal gabadha kaala iiso dar, gabadhu gabadh xanuunsanaysa waa gabadh waa kaa." Oo u warramay. Wuxuu yidhi, "Waa kuu raacayaa, laakiin shuruudahan wata oofi." Maxaad wataa?
Laba boqol iyo konton bay soo qorayaan. Haye.
Shuruudahaad waa oofi buu yidhi. Anigu wiilkan afkiisa ka hayaa dee.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Maxay tahay?" baan ku wuxuu yidhi, "Waa inay gabadhaasi fiidiyo duubto oo tirado wixii beeniso waa kuu yeelayaa," buu yidhi. "Waa inaynu notaayada tagno, waa inaynu kala qorno." Haye, waa kuu yeelayaa buu yidhi. "Waa inaad bixisaa," buu yidhi, 160 howlgalkiia oo dee intii laydinku soo xidhaya.
Howlgalku muxuu ahaa markaa?
Dee askartii
Shidaal ahee baxay iyo askartii iyo
Oo shidaalku soo shidaalka dowladda ma ahan. Maxaa gaariga
waa loo xisaabinayaa.
Meesha waa laba
dee la igu xisaabiyaa gaari dowladeed shidaalkiisa?
Haddii lagaa adkaado oo lagu gumeeyo, wixii la doono lagugu sameynaya ku soo.
War haye, wadbal.
Horta i dhegeyso.
Jabnaye.
Waan yeelay biyo, waan bixiyey 160-kiina waa bixiyey. Fiideo ma duubi kartaa baa lagu yidhi.
Markaasuu ku yidhi, eeg, waa wariya waraysanaya. Markaasuu ku yidhi, waa haddeer fiidiyowgan aad duubaysa iyo warayskan aad bixinaysaa arbuu dhibaato kuu keenaa buu yidhi. Walaahi danacan bii waa dhici kartaa buu yidhi, laakiinse dee annagu waanu isdifaacaynaa, maxkamadaanu tegaynaa. Hadda ma garatay?
Haye.
Haye.
Waa isdifaacaynaa buu yidhi.
Marka lacagtii isku dardar intee bay noqotaa?
310 bay noqotay. Boqol iyo konton meel.
Oo shidaalkii
Tobanka maya, tobanka nin baa wadada maraya qaatay baa la yidhi, 300 ka dhig.
War maya, dhegeyso.
310-kaasay ku
Maya, adigu 300 ka dhig, adigu 300.
Adiga haddee 310-ka walaale kan wadada marayay soo lacagtaydii maahan oo baxday xilliga i wateen.
Maye, ka wadada marayay wuu iska doonayay, isaguna lacag buu doonayay.
Sheekada aniga dhegeysatay.
Magaaladu ku xayraama.
150 meel bay
Maya, 310-ka waa la rabaa, lacagtaydii akoonkaygay ka baxda.
War horta aniga dhegeysatay.
Maya, tobankii nin baa qaatay. Adigu meesha de wixii xogogaal u ahaayo meesha taagnaayo, isaguna dee meesha lacag baa lagu kala goosanayay.
Adigu iska daa, gabadhaas iyo ninkaasay ka baxday lacagtee.
Horta aniga dhegeysatay. 150, 106, tobanka see loo rabaa? 160-ka waa howlgalkii ciidanka baa
Dee nin baa qaatay oo in adeer wixii inaan xisaabtan xisaabta inaan wixii raggu qaatay inaan ku qaadno weeye le 310 bay ahayd oo tobankii nin baa qaatay meesha taagnaa.
Adigu maadaa taagnaa macnaha sida
Ninka meesha taagnaaday lacagta $10 soo gabadha kama bixin akoonkeeda, ha taagnaada cirka ha taagnaadee.
Dee ha ka baxday Eeg eeg.
160 baa ka baxay.
Okay, lacagta maqan 310 ma ahan.
Tobanka nin baa qaatay.
Baraada tobanku ma dhulku ka yimaada, ma bariis bay ahayd?
Xadaariya, meesha lacag ma taal, mal kala goosanayay aadhe.
Haddii wadaniima la kala goosanaya ka wadada marayana waxbuu ka goosta.
Lacagtii meesha taagnaa tobankiisuu qaatay. Dee hayo, meesha haddii lacag lagu kala goosanay, aduu meel lacag lagu kala qaybsanaya maanta haddaad timaado aad soo istaagto, dee waxa iga dhiiban waad leedahay.
Hadda walaale waa laga qaaday, hadda tobanka ku daro, adiga ha nugu dhegin.
Ku dar, haa.
Tobanka toban baa nagula dhegan.
Waxaan leeyahay nin tobankaa ka reeba dee nin hawsha
Laga reebi maayo gabadha ama akoonkeedu buu ku jiraa.
Adu meel gee waay, adu tobankan bal meel ku reeb.
Saadkeedii miyuu u haray saadkeedi?
Meel bay wada mareen. Bal adu tobankan meel
Tobanka inaan ka bixina, tobanka ma inagaa ku buuxina waaye dee.
Dee 160 baa laga qaaday biyo howlgalkii ah. 150 kuna gabadhaa laygu soo daayo, la yidhi waa damiin weliba.
Oo yaa qaatay waaye kontonkii kale? 250 baad siisay iyaga.
Iyaa qaatay? Ninkanaa qaatay.
Anigu 10,000 baan ogaaday, tobanka ninkaasi qaatay meesha lacagta lagu kala jararaye, kontonkii kale yaa qaatay?
Waa la qaatay, waa la qaatay, lacagtaas waa maqan tahay.
Niyo cuqubada iska daayanayo oo gabadha xaqeeda hala doono, lacagteeda hala siiyo, dulmiga laga
Xaqeeda aakhire helaysaa, ila inagu aakhire ma joogne.
Adduunkana way ku helaysaa, innagaa dagaalamayna.
Doodayne.
Gabadha xaqeeda.
Aniga cay kama ogolay meeshaan, qof caytamaya yuusan soo fulin. Haddaa caytamaysi baradaha isku soo keenin.
Waar maya, kuwiina iswasa maydaan arag idinku, maydaan arag kuwiina iswasa dhexda soo saara.
Okay brother.
Way ciddii caytanta banaanka la dhigaya, waa caadi.
Naga tuura, naga tuura qofkii caytamaya. Qofkii caadi u hadlaya caadi waa ogolnaa.
Wana ninkaas wuxuu noo sheegay lacag 300 ee ninkaas sheeku noo waday, lacag 300 ee la qaatay buu noo sheegay.
Iyo 10 iyo 10.
Saddexdii boqol isagu 10 baanu ogeyn, tobanka aniga ogaa halkaasuu ku baxay.
Waar
Kontonka halkuu ku baxay noo sheeg.
Inaad ma saamsin, horta ma ismaqalnaa? Gabadhu xaqeeda bay doonaysaa. Gabadhu caano dhacay baa laga iibiyey, waxba yaan indhaha la iska tirin.
Waana la xiray weliba, caano dhacay keliya waan la xiray.
Hor caano dhacay waa la cabaa oo lagu naxaaye.
Caano dhacay buu Diiriya hayaa, annagaa kule kii diidayu diid imika.
Hargeysa miyaa joogtaa?
Diiriyo meeradiisa board loo hor istaagday dad nin tahay.
Hargeysa.
Laandheere laandheere dhalay dadka xaqa ku aadimi.
$250 ayay gabadhu macaan bay leedaho saldhigga dhexdeeda markay waxba gelin.
310 Waar Maxamed oo sheegtay Oo ka badnay.
lagaga soo Waaryaa. Maxaad beenta u sheegi? Ka ku dilaya waa Ilaahay. Waaraada Ilaahay wuxuu kugu ogyahay shay.
Ilaahay baa ku dilaya.
Horta anigu lacagtaasi $20 baa iga soo gaartay, niqaada iga qaateen.
Walaashaada gashay.
Oka Caydiid, ninkan Caydiid lacagtii baa soo gaadhin oo saasuu xanaaqsan yahay isagu. War meesha lacag baa lagu kala jaranayay.
Gabadhan waa walaashaayo kala de.
Waan ogahay in adeer, waan ogahay in adeer, laakiin lacagtii la kala goosanaya wax ma kaa soo gaadheen?
Ka doodi lahayd. Gabadhan waa gabadh muslimiyaed oo walaashaay kula dhaqano, kula diina, oo qasab inta loo soo
Ninkan waxaa laga yaabaa inay dariis ku qabil yihiin baa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa oo xanaaqsan yahay, waa qoladii shaxaadka
May aadaan ku sheegayaa adiga ninkaa kale way ogol yihiin.
Fiidiyowgana markaynu u fiirsano, gabadha waa la qasbayaa, qasab ku duubaana la leeyahay.
Waa way aamustay, raalli ahaada bay ku tiri, raalli ahaada.
Oo adeer Caydiidow, ninka qabaa ee gabadha miyaanu damqanayn isagu?
Gabadhana waa gabadhuna inaad laaluush bay bixisay, soomaad garan.
Okay, qof fiidiyowga haya ma jiraa noo shidi karaa? Qof fiidiyowga hayo noo shidi kara ma jiraa?
Ciidankanaad sheegaysana walaal waa la laaluush, marun ba isku sheegnaa sabeen.
Dee ciidan kuma jooga markaa walaale, maxaa lagaaga qaadaa cashuurta?
Horta anu maanta hal meel yaro dhow inaad ma kaaga soo qabta. Askarta caalamka joogtaa, Yurub askarta joogtaa $3,000 bay qaadataa ciidanka biliiska, haddaanay kaba badnayn. Laaluush ma qaataan.
Dembiyana way sameeyaan, dad bayba laayaan.
Laakiin askar yar oo dalka Afrika joogaa $150 markuu qaato, uu laaluush lagu dhahdo waan ku siinayaa intaasoo lacagna lagu dhahdo waa lagu siinaya, waxaa waad leedahay, waxaad doontaad qabanaysaa, of course.
Weliba ninkaa Diiriya gabadha keliya muu xirin.
Okay, marka ma ku qanacsan tahay adiga inuu booliskii gudihiisa yahay? Ma ka war og tahay marka inuu adigaa ka warqaba inuu saan yahay?
Anigu waxaan ku qanacsanahay-
Caydiid xaguu joogo iyo xaguu ka soo jeedo inoo weydiin su-aalaha markaas weydiin kartaa.
Horta inaad mid baa meesha.
Caydiido xagee ka soo jeedaa? Caydiido xagee ka soo jeedaa?
Anigu inaan nin reer Somaliland aan ahay, kowdhe.
Xagee joogtaa?
Somaliland waa saddex gobol oo waaweyn, gobolkee tahay?
Soomaad garan.
Maya, laba naga yara maqane.
Caasimadda lafteedan jooga inaad
Laba af naga maqan yahay.
Caasimaddaa joogtaa, okay. Askartu inay shaqooyin leexsan qabtaan baa ka war haysaa miyaa?
Halka uu ka gaabsaday.
Maya, hadalka wuu ku cadeeyay, ninkan Hargeysaan joogaa buu ku yiri.
Horta inaad
Xadaariyo ninkan ma noloshiisa saaxib lagu soo diray? Ilaa anagoo Afrika ma joogne, ninka su-aalaha weydiinaysa ka daadiyey.
Qofku haddii xaqa ku admaaniyo cidina wax
Ma isaga in la xidha baa doon ma Maxamed oo ninka ma in la xidhaa baa doonaysaan idinku?
Maya, Cadqaniyo, u kaade, u kaade. Nin raga wey laba xaniyooda magaaladiis ciidiisii wuu joogay adeer. Hadduu hadal uu yiri TikTok ka yiri, haddii uu ka baqayo aniga TikTok haddii yuusa igu imaanbe, qof baqayo aniga yuusa ii imaanba. Ninkan waa laandheere adeer, ka gal muud ka gal, waa laandheere isla baxaye. Haye, noo wad sheekada.
Xiniyahaasi kuma jiraan.
Oo anaa kuu sheegnay, ninkan ma in la xidhaa baa doonaysaa niyo?
Ati nin raga yaraan iyo weynaan ma lahane, sheekada haddu ku dhaqaaqaya sii daa Oo arkaynaa.
Ku dhaqaaqo kaas. Lama maqlo, waad hadlaysaa, laguma maqlo dee.
Wallaahi bilaahi talaahi in dadku cabursan yihiin baaba gabadhiina kanna waa ii labo, kanna waa ii labo. Gabadhii caawo wacdara, wallaahi bilaahi tallaahi.
Somaliland waa meel la isgumaysto oo askartu ay ka tahay maaragtay boqor ciddii doonta.
Haydiidoo noo wad saaxiibade sheekada.
Ninkaa Maxamed Ninkaa Maxamed baa su-aal u qabaaye, ma garanayaa ninkii $10 qaatay niyo? Lacagtii in la soo celiya loo baahayo, kiiskii maxkamaduu galay.
Maruntaa la isku xidhayaa inaad su-aashaan ku weydiiyey adiga.
Yaa.
Ninkii cunaha la qabtay dee, ninkii cunaha la qabtay.
Way isaga isgaabiyey Faraha la weydiiyey.
La isku xidhayaa.
Reer Somaliland.
Gabadha xaqeeda hala helo, lacagteedii soo celiyay Abdulmadiina caana dhacay ka iibisay.
Waxaa daarow ninkan dakor hadal ku dhe, ninka cunaa la qabtay ma noole.
Waar gabadha xaqeedii way helaysaa, gabadha xaqeedii way helaysaa.
Anuu gabadha xaqeeda halkaasaan u fadhinaa.
War gabadha xaqeedii aduu ma xaqii bay kaaga dhigtay? Su-aashii lagu weydiiyey waaba ka jawaabi weydaye, hadda kugu soo noqota.
Inaad su'aasha weydiiyey aniga.
Inaad su-aashaad weydiisay maxay ahayd?
Waxaa tiri askarta shaqooyinkaasay qabtaa oo adigu sheekaa noo bilowda.
Maba joogo, maba joogo.
Anaa xadaari ninka hadlaya waa aniga, gabadha xaqeeda
maba joogo ninkan adiga xadaari oo la hadlaysaa.
Idhegeysa xadaariyow.
Wallaahi nin ragaan moodaya, wallaahi adag markaan dhahaya nin raga wey waa hadli karaa, laakiin meel cilla hadalka iga tegay baa igu daran.
Hadda xaajiyadu imanaysaa, muxuu hadlaa? Xaajiyadda u imanaysaa.
War hadda aniga xaajiyada sheegaysay dulkan ismalaha.
Okay, hadalka noo sheegaysa haddaad xaajiyad ka baqayn, haddaad xaajiyad ka baqayn, hadalka noo bilow.
War malaha nooca, waa malaha nooca ciidanka dabada u dhaqaatay. Aniga imika xaajiyada sheegaysay dulkan.
Okay saaxib, marka naga daa ninkaas ka galmuud. Okay, sheekadii noo wad marka.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, horta su'aal baan qabaa.
Waa lagaga jawaabayaa.
Niyow, inanta dhahaysa mataqaanaa caano dhacay baa laga iibiyey, mataqaanaa caanaha ma lasoo hubiyey dee horta marka hore?
Adiga xaggee joogtaa?
Video waaba laga hayay.
Horta ninku xaggu jooga weydiiya dee. Su'aalaha haddaa ku bilowdaan oo la xidho.
Dee horta marka haddii caanaha lasoo hubiyey mataqaanaa ninkaa diiriye uu khaldan yahay dee.
War walaal xaggee joogtaa?
War u kaadiya ninka haku
Qof Somaliland jooga hadalka u fasixi saaxib.
Soo Afrika joogaa xadaariyow.
Mani Afrika ma joogo, Maraykankan joogaaye.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa inaad xor baa tahay adigu, waa hadli.
Xor baa taa adigu.
Maya, su'aal walaal, su-aasha un baan qabay dee. Inantu hadday tiri mataqaanaa caano dhacay baa laga iibiyey, ma lasoo hubiyey dee walaalo?
Haa, inaan gabadha video.
Anaa kuu jawaabay Maxamed oyaa.
Dee marka dee walaal, waxaa laisku qabsanaya waa qalad, waxa cadaalad darra meesha ka jirto dee. Diiriyi uu khaldan yahay dee walaalo.
Waataan isku haynaa.
Okay brother.
In loo xirana may ahayn dee.
Cabdiqaniyo ii kaadi, wax mid baan ku fahansiinayaa saaxiib, xiritaanka midda ugu daran.
Maxaa idhahdeen?
Maanta waddan sharci leh baa joogtaa.
Sax.
Diiriya gabadha markuu kaxeeyey uu saldhigga geeyey, saldhiggii markay xaalad caafimaad gabadhii gashay in ay gurigeedii tagto ama meel ay ku nasato ama xaaladda caafimaad uga baxdo daryeel, waxaa lagu xujeeyey inay bixiso lacag muxuu ahaa 250 iyo dadku qaar 310 ay leeyihiin, 310.
310 bay ahayd. Aniga Maxamed baa maqraad ka ahay.
Madax furashaa la yidhahdaa ee ku soco.
310-ka lagu xujeeyey maysan ka dhignayn qorshihii Liibiya magafanimada. Gabadha intuu geeyo qof intaa iska xirtid waa baxaysaa intaa dhig.
Sax.
Ma taas maysan dembi ka weyn ahayn taas meesha waxa yaalla?
Dee laakiin marka qofka lasoo xiro walaal, mataqaanaa lasoo eedeeyo marka horeba waa lagu soo xirayaa qofka.
Iisug walaalle, qofka day Maraykanka waa joogtaa deer, qofka asagoo wax dilaya ba asaga jirkiisa la ilaaliyaa.
Waa sax.
Dees waay booliska xaq iyo waajib waxay ugu lahayd hadday xaalad caafimaad saldhigga gudihiisa ku gashay inay isbitaalka geeyaan. Xitaa haddii 1000 askari ilaalinayso, 1000-ka askari waa lagu darayaa qofka.
Oo deynanta miyaa la jir jiray dee?
Hadda may lacag bixi.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Lacag bixi waa xooga ah. Hadda magaaladaadii baa joogtaa, taliskii lacag bixi.
Ikram baa hal su-aal weydiinaya Xadaariyow.
Anna su'aal baan qabaa, taada horreysiisa bal.
Taydaan horeysiisanayaa. Ikramo, intaad baxdo oo aad askar wadato, qof meel iska socdo ma dhihi kartaa kaale waad xiran tahay adige?
Dee waa lagu qabanaya, waa lagu xirayaa dee walaal.
May.
Somaliland baan garanayaa dee.
Adiga adiga Ma xiri kartaa adiga askartii?
Oo xaggan anoo Maraykan jooga?
Haa.
May walaal, lama xiri kara dee qofkan muxuu ku eedeysan yahay marka hore?
Laakiin ninkaa dadka wuxuu ku sameeyaa intuu askar soo kaxaysto iyo dhalinyaro asaga uu leeyahay iyo qofkii laba dible u xiraa, ma fahanti?
Geed qaadana ugu qaadaa ku dar, geed qaadana ugu qaadaa.
Laba dible qof isagaa qofkii xiraya marka markuu fig u xiro yuu gaari ku
Dee laakiin adigaagaa hadda meesha ka hadlay mataqaanaa qof allaala qofkaa doontid baa lagu soo xiri karaya, soo ma ogid walaal?
Okay, iisug, cirku Kmo, hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Wallaahi maaha inta lagu soo xiro mataqaanaa walaal.
Dhegeyso, in la iisoo xiraa waa caadi, laakiin aniga xirtaa qalad.
inta lagu soo xiro mataqaanaa.
Aniga inaan sharcigii noqdo.
Maya, lacag baa shaqaynaysa walaalo.
Dhegeyso, in aniga sharcigii noqdo oo.
Markaa dowlad kama jirto miya ikamow?
Dee maya walaal, dowlad way ka jirtaa, laakiin qofka markii lasoo eedeey, mataqaanaa, marka qofka lasoo eedeey markiiba waa lasoo qabtaa, hadhowdi baa su-aasha la weydiiyaa marka Lagu yidhahdaa qofkan maxaa lagu soo xiray.
Dee maya. Dee miyaanay khalad ahayn markaa meeshaasoo kale dowlad miyay ka jirtaa sharci fulintii?
Dee way ka jirtaayo, hadda haddaan anigu kugu imaado aan ku
Dowladda jirtaa waa burcadee markaa.
May walaal, burcad maahe. Qofka haddii maanta aan anigu ku eedeeyo inaad horta aan yaro dhamaystay, yaro kaada walaal horta.
War ninkan war Ikamow.
Dee walaal, meesha dowladdu way ka jirtaa, hal mar aan yaro dhamaysta dee walaalo.
Ikimow, hadalka.
De meesha dowladdu way ka jirtaaye, laakiin hadda haddaan intan ku imaadaan kugu idhaahdo waan ku dilayaa, aad baxdid oo saldhigga booliska tagtid, aad igu tiraahdo niyo ninkan wuxuu igu yiri waan ku dilayaa, mataqaanaa, lii waraysan maayo. Marka hore waa la xiraya anigu. Markaasaa la dhahayaa warheedhe, markhaati ma haysataa ninkan meesha kugu
Miyaan dembi lagaa gelin marka? Miyaan dembi lagaa gelin?
Dee haa, lagaama gelina, laakiin walaal qofka markii la qabto, mataqaana, markiiba waa lagu soo sii daynayaa haddii lagu ogaado qofkan inuu been kugu soo xiray.
Iida, iida Cadqani, iida Cadqani, igu daa, igu daa, anaa la hadlaye. Ugaas, adigu raalli waxaa ka tahay magaaladaadii adoo jooga inuu askari qof intuu iskala soo hadlo kuu yimaado, askarigii asagoosan waxba ku weydiin ku canjajuubo, ribood khaldan uu sito hadduu doono? Ma waxaa raalli ka tahay askartii inay ku shaqayso?
Marka hadhowdii.
Okay, askartii
Kasaxsanna see lagu garanaya marka?
Aniga magaaladaydii baan joogaa, magacaygu i weydiin karaa, meeshaan deganahay buu i weydiin karaa, meeshaan ahay, reerkaan ahay, lambarkaygu i weydiin karaa, wuu itixraaci karaa, wuu ilaalin karaa, wuu garab socon karaa hadduu doono.
Dee walaalo, meesha wadankii weeye.
Laakiin adigu raalli ma ka tahay Hargeysa intaa berri ka degtid?
Dowlad ma jirto dhade ikamow, dowlad ma jirto dhade laamboona.
Walaal, dowlad way jirtaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, mataqaana, horta sheekada inantaan dib ugu soo noqono.
Adoo hadda Okay, ikamow, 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 iisug.
Ah walaal.
Walaalle, Hargeysa haddeer adoo jooga iska soo qaad.
Sax.
Magaaladaadii baa dhex joogtaa.
Si wacan.
Askari aana wax warqad ah iyo meel uu kuu soo maray aysan jirin inuu kuleetiga kugu dhego, uu ku kaxeeyo, saldhigii xoog kugu geeyo, adiga raalli ma ka tahay in saa